بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها، من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Kitaabkanagii Riyaad Saalixiin oo uu alifay mualifkii weynaa, imaamkii weynaa, Imaamu Nawawi, Abu Yaxya, Yaxya ibnu Ashraf Sharaf, raximah llahu raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaati Allaha yeelo. Asaga culimadii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey dhammaanba Allaha dushooda yeele, maaragtay, iyo kuwii la waqtiga ahaa. Annagana Ilaahay kuwa Ilaahay hanugu daro, maaragtay, kuwii qiyaamaha maaragtay diinta u shafeecda u dacwooto, maaragtay, Allaha naga dhigo. Yooma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay uu yiri, Ilaahay kuwaa liiskooda hanugu daro. Cashirkanagan ama dersigan waa dersigii 21aad, 21aad wey, cashirkii 21aad weeye oo kitaabka Riyaadu Saalixiin. Waana dersigii, maxaa ku iraaya, cashirkii 41aad weeyaan, 41aad weeyaan, waa cashirkii 41aad weeyaan. Baabu ziyaarati ahli lkhayr, dadka ahlu khayrka ah ziyaarashadooda, soo booqashadooda oo khayrka lagu tuhmayo oo ahlu khayrka, khayrka loo maleynayo, iyo in la soo ziyaarto, in lasoo booqdo, iyo mujaalasatihim, in lala fadhiisto dadka ahlu khayrka, in lala fadhiisto oo fadhigooda la badiyo, la fadhiisigooda, iyo wa suxbatihim, in lala saaxiibo, saaxiibo laga dhigto, lala saaxiibo, iyo wa maxabatihim, in la jeclaado dadka ahlu khayrka, iyo wa talabi ziyaaratihim, maaragtay, ziyaaradooda in maaragtay oo la dalbo sidii lagu soo ziyaaran lahaa, ama ayagaba laga codsado, ma idin soo ziyaaran karaa, ma idin soo booqan karaa, iyo waducaai minhum, ayaga duca in la weydiisto oo laga duceysto, loo duceeya la yiraa diin wax lagu tuhmayo oo salaax iyo khayr iyo wanaag lagu tuhmayo, iyo wa ziyaarati mawaadic alfaadila, meelaha fadliga leh ee barakeysan ama karaameysan, sida Masjidul Xaraamka iyo masaajidka Nabiga iyo Masjidul Quba iyo meelaha ayaga in maaragtay lasoo ziyaarto, lagu soo cibaadeysto, lasoo ziyaarto, lasoo booqdo. Arrimahaas iyo wixii la halmaalo oo soo raaca ayuu baabkan ka hadlahayaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yiri: wadkur, xus, id waqti qaala uu yidhi Muusa, Nabi Muuse, nabiyunaa Muusa, Nabi Muuse sala Allahu calayhi wasalam, lifataahu, wiilkiisii qaadimka ahaa, shaqaalaha u ahaa, adeegaha u ahaa, gacanyaraha u ahaa, uu yidhi: laa abraxu, ka gaabin mahay, kama soka dhigaya, ka weecan mahay, ka gaabin mahayo. Laa abraxu, inaan soconayo aan gaarahay, ka gaabin mahayo, xataa abluqa, ilamaa aan gaaro, majmaca albaxrayn, labada badood meeshay isaga daraan, waa Baxrulfaris iyo Ruum baa layidhi, badda Ruum iyo Faris meeshay isaga daraan weeyaan. Ilamaa halkaa labada badood meeshay isaga daraan oo ka kulmaan aan ka gaaro, aan istaago, ma nasanayo, meel kalena ku leexan mahayo, xataa abluqa, intaa ka gaara, majmac albaxrayn, labada badood meeshay isaga daraan oo ay ku kulmaan, isaga yimaadaan, yaa soconaya. Oo ama amniya aan socdo, xuquban zaman, muddo ayaamo aan ka socdo, ma nasanayo, ma gaabinayo, kama weecanayo, ilaa qowlihi tacaala.
Qaala lahu Muusa, Muuse wuxuu u yiri, Muuse wuxuu ku yiri Khadar weeye ninka la yiri. Markii hore asagu wuxuu yiri, waa la su-aalo, waxaa la yiri: Nabi Muusow, qof kaa cilmi badan ma jiraa adduunyada oo kaa aqoon badan oo kaa cilmi badan? Markaasuu yiri: Maya, ma jiro. Ilaahay baa waxyoodo, wuxuu yiri: Addoon addoommadayda ka mid ah ayaa meel heblaayo ayaa joogo oo kaa cilmi badan. Ya ma nin iga cilmi badan baa jira? Markaas wuxuu yiri: Hadduuba jiro qof iga cilmi badan, waa inaan cilmiga aan ka soo barta, waxaa uu dheer yahay inaan ka soo faa'iidaysto oo aan ka soo barta wey. Ila nabigu wuxuu yihi: Taalibaani ithna taalibaani laa yashbacaani min alkhayr, taalib alcilm almahmuumaani laa yashbacaani, labada maman, labada qamaaman ma dhirgaan, taalib alcilmi wa taalib dunya, ninka cilmi doonka ee cilmiga baranhaya iyo ninka adduunye raadiska, labaduba kana adduunye kama dhirgo, aruuriskeedii iyo jamcinteedii iyo ururinteeda, sukeeninteeda, raadinteeda kama daalo, kama dhirgo, kama hawa dhigo. Kan cilmiga baranayana cilmiga kama dhirgo. Labadu saa ay ugu ordahayaan ayay godka ku galayaan. Marka nin Khadar la yidhaah oo saalix oo nin wanaagsan ah ayaa jiro oo kaa cilmi badan. Waxaana ku aqoonsanaysaa, waxaana ku helaysaa kalluun duban oo la solay oo duban qaado. Kalluunkaa meesha wuu kaa lumi doonaa, adoo dhammaysanin oo cunin ayuu kalluunkaa kaa fakan doonaa, kaa lumi doonaa. Meeshuu kalluunkaa kaaga lumo oo aad ku waayday ayaad ka helaysaa, halkaasaad kula kulmi, halkaasuu joogaa. Markaasuu u yimid. Marka qaala Muuse wuxuu u yidhi lahu Khadr, markuu u yimaaday ninkii asaga ahaa oo Ilaahay u sheegay inuu ka cilmi badan yahay, wuxuu yidhi: Hal atabicuka, ma ku raaca? Xerow ma kuu noqdaa oo ma kula socdaa aan cilmiga idbartid, ma ku raacaa? Calaa shardigeeda an tucallimanii, inaad ibartid, mimaa cullimta, wixii lagu baray oo Alla ku baray inaad ibartid daraaddeed aan kaa barto, ma ku raaca, ma kula socdaa? Rushdan xaal weedaa rushda mid hanuun u saaxiib iyo toosnaan oo xaq anigu ku dhayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Wasbir, xabaas oo xanib oo reeb, nafsaka, naftaada, maca aladiina, kuwii macooda ku xabaas, ogolaysii, la heshiisii, yadcuuna, caabudahaya, rabbow, rabbigooda caabudahaya oo rabbigooda tuugay oo rabbigooda caabudaya, bilqadaati, gelinka hore, iyo walcashiyi, gelinka dambe. Yuriiduuna, cibaadadaa iyo baryadaana waxay ula jeedaan, wajha Allah, Ilaahay wejigiisa say ku gaaraan oo ay ku helaan iyo ridaha Ilaahay. Kuwa ayaga ha iska weynaysiinin, cid kale ha ka dooranin, cid kale ha ku bedelanin. Can Anas ibni Malik radia Allahu canhu, Anas ibni Malik khaadimi Rasuuli lah sal alay wasalam, qaala wuxuu yihi Anas: qaala Abubakar licumar, wuxuu yihi Abubakar Sidiiq, Cumar ibn Khadaab wuxuu yihi radia Allahu canhuma, bacda wafaati rasuulilah, rasuulka Ilaahay markuu dhintay kabacdi, uu geeriyooday kabacdi, Abubakar wuxuu Cumar u soo jeediyey radia Allahu canhuma, bacda wafaati rasul sal alay wasalam: intaliq binaa, ina keen uu yidhi Cumarow, ina soo bixi, ina keen ilaa Ummi Ayman, Ummu Ayman aan u tagnay, ina keen. Ummu Ayman waa maaragtay gabadhii uu rasuulku xanaaneynaysa wey, rasuulka xanaaneynaysa weeyaan, una khidmeynaysay markuu asagu yaraa, uuna xoreeyey, nabigaana xoreeyey markuu weynaaday. Waxaana guursaday Zayd ibnu Xaaris, Zayd ibnu Xaaris, Usaama ibnu Zayd aabihii, Usaama aabihii oo Zayd ibnu Xaaris ayaa guursaday, ayaa guursaday gabadha ayada Umu Ayman. Wuu karaameyn jiray, waa u baarifali jiray. Wuxuu odhan jiray: Ummu Ayman ummi, Ummu Ayman waa hooyaday, waa hooyaday, maxaa iyadaad soo korisay, soo xanaaneyn jirtay. Markuu weynaadayna uu xoreeyey, jaareed bay addoon bay ahayd, Zayd buuna u guuriyey, ayuu guuriyey. Lakeen buu yidhi marka aan soo ziyaaran, nazuuruha, aan soo booqano, aan soo ziyaaran, kamaa kaana rasul, rasuulka Ilaahi siduu ahaa sal Allahu alayh wasalam, yazuuruha, kii u soo ziyaar, suu rasuulku waa usoo ziyaaran jiray, usoo booqano, usoo ziyaaran oo soo salaane. Nakee xoolaa loo gowraci iyo Waa la dawaafayaa iyo roobna sii iyo maalna sii iyo owlaana sii iyo ka noo qabi iyo ka naga dhici iyo ma jirto. Foox u shid iyo durbaan u garaac iyo u liiki iyo may. Waa salaamid, soo eegid wey, soo bariido wey. Yazuuruhaa su usoo ziyaaran jira, usoo booqan jira. Falamaa intahaynaa, markaanu soo gaarnay, ilayhaa ayada markaanu soo gaarnay gurigeedii, wayna aragtay. Bakad, way barooratay, way oyday, oohin bay la dhacday. Faqaalaa lahaa, waxay u yidhaahdeen Abubakar iyo Cumar: maa yubkiiki, maxaa kaa oohinaya, maxaad u booyeysaa, aad u ooyeysaa? Amaa taclamiin, waxay moodahay inay rasuulkii ee kusoo xasuusatay oy soo tabtay markii ayaga aragtay, oo sidaa daraaddeed ay u ooyeysay u qaateen. Amaa taclamiina, miyaanad ogeen, anna maa cinda Allahi, ilaah agtiisa wixii ah oo ilaah agtiisa uu kala kulmo u yaal oo uu u tagay, khayrun, inuu uga khayr badan, uga sharaf badan, uga barako badan yahay, lirasuulillahi, rasuulka Ilaahi sal alay wasalam, meeshii uu ka tagay iyo wixii uu ku dhex jiray iyo meeshuu ku noolaa, waxa Ilaahay agtiisa u yaal oo uu kala kulmay inay uga khayr badan, uga wanaag badan, oo adduunyadii wixigii uu ka nas ka reestay miyaanad ogeen? Faqaalad, waxay tihi: innii anigu laa abkii, u booyi mahay, u ooyi mahay, annii anigu laa aclamu, inaanan garanayn oo aanan ogeen, anna maa cinda Allahi, alla weyne agtiisa waxa wa tacaalaa korahaye, khayrun lirasuul, rasuulka Ilaahay inuu u baraka badan yahay, u khayr badan yahay oo u wanaag badan yahay inaanan ka siin oo aan garanaynin yaana idinla noqonin, taa u ooyi mahayo sal Allahu alay wasalam. Walaakine abkii waxaan la ooyahayaa ana alwaxyi, waxyigii had iyo jeer nagu soo degahay, aayad cusub, xadiid cusub, saa roob camal usoo dahayo nagu soo degahay oo aan ku raaxaysanayn, aan ka faa'iidaysanayna maalin kasta, habeen kasta, daqiiqad kasta, wax cusub oo hor leh oo midba midkii kale kasii farxad badan, ka macaan badan, ka raaxa badan, ka nuur badan nagu soo degahay. Qad inqadaca, uu go'ay, miyuuna go'ay, min asamaa, samadii miyuuna ka istaagin oo rasuulkii hadduu baxaybo waxyigiina miyuuna naga istaagin? Waxyigaa naga istaagay ayaan u ooyahayaa oo nagu soo degi jira, oo rasuulkiiba hadduu baxay isaguna uu baxay, uu naga istaagin waxyiga. Fahayad humaa, fahayad humaa, fahayad humaa, waxay ku kicisay, ku soo kicisay cala albukaay. Fahayad humaa, hayad humaa, fahayad humaa, waxay ku kicisay oo ku shiday oo ku kicisay oo ay xasuusay cala albukaa'i, oohin bay ku kicisay, oohin bay ku daartay oo ku shiday. Fahayad humaa, waxay ku hurisay oo ku kicisay cala albukaa'i, oohin. Fajacalaa Cumar iyo Abubakar, waxbay soo xasuusisay. Fajacalaa, waxay bilaabeen Cumar iyo Abubakar yabkiyaani macahaa, inay la ooyahayaan ayaguna geestooda ay ka ooyahayaan. Waxbay xasuusisay, waxbay xasuusisay. Rawaahu Muslim, saxiix wey xadiisku. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أن رجلا زار, wuxuu booqday, akha, walaalkii wuu soo booqday, oo lahu asagu soo qof walaalkii ah oo isaga walaalkiisa ayuu nin soo booqday, ninkaasoo fii qaryati, qaryo ku nool, ukhraa, qaryaduu deganya mooyaane qaryo kale iyuu ka mazuuru fiihiga ee lasoo siyaaranaya, masuuru lahu lasoo siyaaranaya, qaryo kaluu, magaalo kaluu deganya, tuulo kale, qaryo kale, degmo kale. Markaasuu walaalkii baa soo dhacay, oo walaalkii oo nasab inuu yahayna waa dhici kartaa, walaalkii oo musliman inuu yahay waa dhici kartaa, oo muslimnimada lagu walaaltooy walaalkii xaqiiqada ah ee muslim. Fa arsada Allah, isagoo tuulo kale degan, degmo kale degan uu soo booqo, soo ziyaar. Fa arsada Allah, Ilaahay wuxuu dhabbaha u dhigay, u geliyey, wuu u cimilgeliyey oo u gabaday, dhufees u galay, uu jidka ugu diyaaray, jidkuu sii maray walaalkii markuu usii socday uu sii qaadahay. Fa arsada Allah, Ilaahay wuxuu usii diyaariyay, dhabbaha usii dhigay, tacaalaa korahaya Alle, calaa madrajat ee calaa ariiqin, waddadii uu marayay, malakan, malag ayuu jidka usii geliyey, oo nin baa soo socda, arrintaasuna u socdaaye, jidka kusii sug oo markuu kuu yimaado u bishaaray baa. Malakan calaa madrajat ee calaa ariiqin malakan, malag uu jidka u geliyey. Falamaa ataa, markuu yimaado, calayhi dushiisa uu soo maray malagii oo jidka u fadhiyo u galay, qaala wuxuu yidhi malagii: ayna turiidu, niyo inteed u socotaa, inteed u jeedaa, xaggeed u socotaa?
Qaala wuxuu yidhi ninkii: uriidu waxaan doonayaa akhan oo lii ani ii sugnaa fii hadihi alqarya, nin walaalkay oo tuulada degmadan iga horeysa ku nool, magaalo hore jirta iga horeyso, nin walaalkay oo ku nool baan rabaa inaan soo booqdo oo aan soo ziyaaro, soo salaamo, soo eego. Ayna turiidu? Qaala malagii wuxuu: ayna turiidu, intoo socda? Qaala wuxuu yidhi ninkii: uriidu waxaan doonaya akhan walaal oo lii ii sugnaa fii hadihi alqarya, qaryadan iga horeysa, tuulada degmadan iga horeysa, magaaladan nin walaalkay oo ku nool baan rabaa inaan soo ziyaaro. Qaala wuxuu yidhi malagii: hal laka calayhi min nicmati, ma abaal buu kuu galay, abaal uu kugu leeyay miyaa jirto, wanaag uu kuu sameeyey, ixsaan? Hal laka calayhi min nicmati, ma abaal iyo nicmo iyo wanaag uu kuu suubiye miyaa jirto? Tarubuhaa calayhi, aad u abaalgudaysid, abaal uu hadda kor kuu galay oo aad u gudaysid miyaa jiro, oo aad u geenaysid abaalgud, ama booqashaba ha kuugu yimaado oo maadaama uu ku soo booqday aad soo booqanaysid, ama maya e dhaqaali iyo xoola uu kuu keenay oo hadda kor uu ku siiyey oo aad u abaalgudaysid miyaa jiro, oo aad u abaalgudaysid? Waa sida ay yidhahdaan qolada reer Xamarka, ay yidhahdaan saxa saxan, saxa saxan ku gud, saa saa ku gud, qofkii kuu yimaadana u tag, qofkii wax kuu keenana wax sii ama u gee. Ma abaal uu kuu galaa jira? Qaala wuxuu yihi: la hayra laakin anii anigu axbabtu waan iska jeclahay, Ilaahay darti waan u jeclaaday, fillaahi tacaala, Ilaahay darti waan u jeclaado, iyaan usoo ziyaara, usoo booqanaya, oo inaan soo booqdo aan soo ziyaar un baan usoo safray oo aan soo aaday, dan kaloo aan ka leeya ma jiro. Qaala malagii wuxuu yihi: fa innii anigu haddaba rasuulullaahi, erge Ilaahay baan, Ilaahay baa iisoo kaa diray, ilayka adiga adaa la iisoo kaa diray, bianna Allaha alle qad axabaka inuu ku jecel yahay oo uu ku jeclaado oo raali kaa noqday u bishaaree baa layidhi. Waxaan hadda aan kuugu sugayaa, Ilaahay baa iisoo kaa diray oo rasuul Ilaahay baan ahay oo malag baan ahay oo inaan kuu bishaaray, maadaama qabiil iyo xooli iyo abaal uu kuu galay iyo walaaltinimo oo maaragtay wada dhalasho iyo qabiil iyo aanaad ka socon oo Ilaahay darteed usoo siyaaranaysid, xoole uu ku siiyeyna hadda kor ee jiro aad u abaalgudayso oo aad taa sababteed u jeclaan oo Ilaahay darteed isaga jeclaan, akhlaaqdiisi iyo diintiisi iyo caqiidadiisi iyo bani aadamnimadiisi intaad ka heshay aad u jeclaatay, Ilaahay baa iisoo kaa diray, bianna Allaha Ilaahay qad axabaka inuu ku jeclaaday ayuu maaragtay iigu soo kaa diray. Ninkaaseeyo maadaama Ilaahay darti uu ninkaa u jeclaaday, walaalkii uu u safrayay, u socdo oo dan kale u socdo oo danihiisoo kale uga soo dhigay, u sheeg baan u bishaaray anigana inaan asaga jeclaaday. No qofuu Ilaahay jeclaaday maxaaba ka maqan oo adduunyada iyaa lagu janneeyey, wixiisoo dhan way isu saaran yihiin, waxuu ka welwelhaya male. Kamaa axbabtahu fiihi, sidaa ninkaad u jeclaan si lamid ah buu Ilaahay kuu jeclaaday. Rawaahu Muslim baa wariye, saxiix wey xadiis. Yuqaalu waxaa le arsadahu likada, waxaasaan yaan u diyaar garoobay, aan u cimil galay, aan u dhufeys galay. Idaa wakalahu waa leedahay bixifdihi, xifdigiisa markii shay loo wakaasho, qof loo wakaasho. Walmadrajatu waxaa weye bifatxi lmiimi, miimka oo la kor dhabo, waraa'i, ra'doo la kor dhabo, adariiqu dhabaha wey, jidka weeye. Wa macnaa tarubuhaa ay taquumu bihi, aad isu taagayso, aad u gudayso, oo wa tascaa aad ka shaqaynayso fii salaaxihaa, maaragtay u abaalgudkeeda iyo wanaajinteeda, ka abaalmarinteeda. Wa canhu, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: man caada, qofkii soo booqdo oo soo eega, mariidan, qof buko qofkii soo eega, ow saara zoozi, qofkii soo booqdo oo soo eega qof jiran, ama isbitaal ha ku jiranaada ama guri ah, ow saara soo ziyaarto, akha walaal oo lahu asaga u sugnaa, ama walaalkii nasabka ahaada ama kii diinta ee rasmiga ha ahaadee, fillahi Ilaahay darta u soo ziyaarto, naadaa waxaa u naadinaya, u dhawaaqay, munaadin, mid qaylinaya oo naadinaya ayaa u dhawaaqaya qofkaa wax soo ziyaar. Oo muxuu ugu dhawaaqaya? Bian dhibta, waad wanaag badnaatay, qof salaax oo wanaag badan oo ixsaan badan oo bani aadamnimo badan ayaa tahay oo naxariis badan baa lagu odhanaya. Bian dhibta, waad wanaag badnaatay, waad wanaagsanaatay, wanaag baad suubisay. Wa taaba mamshaaka, socodkaagana wuu wanaag badnaaday, socod wanaagsan iyo maadna meel wanaagsan oo Ilaahay raalli kaga yahay iyo jid wanaagsan oo Ilaahay uu raalli kaga yahay ayaad maraysaa oo ku soconaysaa, socodkaaguna uu suubanaaday, uu hagaagsanaaday. Wa tabawa'ta, waxaad diyaarsatay oo aad samaysatay oo ka diyaarsatay, ka suubsatay, min aljannati, jannada xaggeeda, mansilan, darajo amaa hoy amaa guri yaa jannada ka dhisatay, jannadana guri baad ka diyaarsatay Oo camalkaagii wanaagsanaabaa lagugu dhisay oo lagugu milkisiiyey gurigaa jannada, hoygaa jannada. Rawaahu Turmudi baa wariya, wa qaala xadiisun xasanun ayuu, wa fii bacdi nusq qariibun uu yahay. Xadiiska marka waxa weeyaan waa xadiis oo waxa weeyaan saxiixa weeyaan. Adoo culimo qaarkood ay yidhahdaan waa xasan darajadiis, laakiin xadiisku waa saxiix male. Wacan Abi Muusa Ashcari radia Allahu canhu ana nabiy sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: inamaa mathalu ljaliisi, ina mathalu jaliisi, kii la fariisigiisa tusaalihiisu, asaalixa ee wanaagsan. Inamaa mathalu ljaliisi, la fariisigiisa, kii la fariisigiisu, asaalixa ee wanaagsanaa, iyo wa jaliisi suu'i, mathalu jaliisi saalix wa jaliisi suu'i. Inamaa mathalu jaliisi saalix, qof wanaagsan la fariisigiisu, qof wanaagsan la fariisigiisa iyo qof xun la fariisigiisu maxay isku garab yihiin? See isku yihiin? See la isugu keenaya tusaalahooda, sambalkooda? Inamaa mathalu jaliisi saalix, ninka wanaagsan la fariisigiisa, iyo wa jaliisi suu'i, ninka xun la fariisigiisa. Dee ninka wanaagsan ee lala fadhiisanayo waa nin iimaan, waa nin Ilaahay ka cabsanaya, waa nin xalaal cuna, waa nin maaragta wuxuuna Ilaahay raalli ka ahayn aan cunaynin, aan ku dhaqmaynin, aan banaysanin. Ya kaasaa la yidhaha cibaadeysanaya, ahlu salaad, ahlu diin, ahlu taqwa ee maaragta weeyaan. Haddaan la fadhiisaninna dikri iyo wacdi iyo Alla ka cabsi iyo xaq iyo Qur'aan iyo xadiis iyo khayr uu kaaga sheekeenhayo ama aad ka dhegaysanaysa. Wa jaliisu suu'i, ka xun la fariisigiisana waxa weeye sigaar iyo jaad iyo khamro iyo daroogo iyo balaayo iyo xaaraan iyo maarata waxxun fiirsigiisa, waxxun ku hadalkiisa ee maarata maalaa yacni qashin, balaayo, adduunyo, waxaasun uu ka sheekeynaya. Ka xaamil miski, waxay isku garab yihiin labadaa qof, qof wanaagsan qof la fadhiistay iyo qof xun qofkii la fadhiistay. Tusaale ahaan waxay isku yihiin labadaa qof oo labadaa qof la kala fadhiistay ka xaamili miski, nin la fadhiistay nin baraafuun iyo catir iyo maarata ku raran oo jeebabka iyo meel kasta baraafuun ku wata iyo miski iyo catir ku wato. Waa ninkii jaliiska wanaagsan, ninka wanaagsan la fadhiistay. Wanaafiqi keeni, kan kale ee ninka xun la fadhiistayna wuxuu la mid yahay nin tumaal oo bir tumihaya oo wax dhalaalinaya oo wax garaacahaya oo maqaar iyo gees lo'aad iyo wax uu shiilayo oo gubahaya oo ur iyo qiiq kaaga soo baxaya, kaasuu la mid yahay. Ninka wanaagsan ninka la fadhiista waa nin baraafuun gadgadahaya oo baraasuun isku daadiya miski ayuu la mid yahay nin la fadhiistay. Ninka xunna la fadhiisigiisu wuxuu la mid yahay nin la fadhiistay nin birtuma ah oo gees iyo maqaar iyo wax uu gubahaya, dee wax ka ur badan man. Fa xaamilulmiski, ninka miskiga ka shaqaynaya oo xambaarsan ninka la fadhiistay, ima an yuxdiika, saddex shay mid uu kugu qabanaya aad ka faa'iidaysaa, aad kala kulmaysaa. Ima an yuxdiika, inuu wax kuu hibeeyo oo yidhaaho dhalada yar ee baraafuunka ama catirka hoos sii qaado, kolaa maalinta jumcada iyo aad marsatid, uu yidhaaho oo baraafuunka oo yar inuu ku siiyo. Markaad cabbaar la sheekaysatid oo la fadhiisatid, hadhow markaad ka tegayso uu yidhaah hoo dhalada yar ee baraafuunka sii qaado, inuu ku yidhaah uu kuu hibeeyo, waa kow. Wa an tabtaaca minhu, ama adigu inaad lacag kaga iibsatid, qodobka labaad, oo aad ka gadatid, waa labo. Wa imaa an tajida minhu riixan tayiba, mana ku siinin, mana ka iibsanin, laakiin waxaa kaaga soo carfay maade caraf wanaagsan, maadaama uu shushubhaya wax ay ka daadaadanayaan ee laga gadanhayo, waxuu isku gegedinhayo, intaa aad la joogtid maade caraf wanaagsan, udgoon wanaagsan yaa kaa soo raacahayo. Ha noocaa weeyaan, saddexdaa mid baad kala kulmi qof wanaagsan qofkii la fadhiis, inuu wax ku baro, inaad wax ka maaragtay maaragtay cilmi iyo aqoon iyo diin iyo xaq iyo wax uu ku baro, inaad maaragtay wax maxaa ku idhaahay uu kuu sheego, uu ka wacdiyo, inaad maaragtay oo dad wax u sheegahayo aad ka dhegaysatid ama wuxuu sameynaya aad aragtid oo aad kaga deetid, waa u saddexda. Ha riixan tayiba. Wanaafiq lkiiri, ninka buufinka tumihayo oo tumaalka ah oo biraha dhalaalinaya, geeska xoolaha dhalaalinayo, maqaarka maaragtay gubihayo, wax uun dhalaalinayo, kaa asaga qofkii la fadhiista oo saaxiib ka yeesho oo la fadhiista, ima an yuxriqa thiyaabak, inuu dharka kaa gubo, intuu maanta oo dhan qaw qaw wax ka siin oo biro isku garaacay uu dabgeliyey, fafaniiqii ka soo faniinay dabaaburtii yaa maradii inay jirkaaga inay gubto, inay maradii kaa gubto. Waa faa'iidada koowaad oo aad ka helaysa, dharkii oo uu kaa gubo, kow. Wa ima an tajida minhu riixan muntinata, iyo inaad suur qurmuun, shiir qurmuun oo ur badan inuu kaa soo gaaro oo samboor iyo Energy iyo wixii iyo aad ka soo qaadid ama urba kaa soo raaca. Ha, saad u hindhisoonaysay waxaan uu shiidi iyo waxaan uu qiijinayay iyo waxaan asaga ah aad ku hindhisootay oo aad ku jiratid oo maaragtay indhaha iyo san iyo uu kaa kala qiiqay, waxa uu dhalaalinayo uu gubahayo iyo inuu dharkii kaa gubo, waa uu labadaa. Ninka tumaadka waxaad ka faa'iiday, yacni ninka tumaadka marka ee qashinkaa iyo wixigaa iyo ku dhex jiro, waa nin maxaa unahay, nin sigaar cab iyo nin jaad cuni iyo nin khamro cab iyo nin balaayo iyo fisqi iyo balaayo ku dhex jiro ama aafo kaleeto ku dhex jiro. Maaragtay ninkii la saaxiibo dee waxaasuu ku tallaalahayaa. Ha, asagoo kale uu hadhow noqonaya wixii uu maaragtay ka qaadanaya. Ha, qofba qofkuu saaxiib ka dhigto ayuu diintiisa iyo dabeecadiisa iyo dhaqankiisa iyo wixigiisa yeelanaya. Qof wanaagsan oo akhyaar oo edebla oo diinle oo xishood oo wixii haddaan la xil saaxiib, asaga baa dhaqankiisa yeelan. Haddaa mid cidka Ilaahay ka soo rido oo maaragtay aad korayso oo munkar iyo macsiye iyo wixii uu ku dhex jira aad saaxiib ka dhigatidna, asaga baa marka dambe dhaqankiisa iyo dabeecadiisa iyo wixigiisa aad yeelan. Shimbir Soomaalida waa taneetiraa, shimbirba shimbirkiisuu la duulaa, shimbirba shimbirkiisa ayuu la duulaa. Xoolo waa leedahay maaragtay, lo'du geel lama saaxiibayso, lo'du lo unbay la saaxiib, geeluna geelunbuu la socon, arigu ariguu la socon, digaagu digaagunbuu la socon, daayeertu daayeerunbay la socon, libaaxu libaaxunbuu la soconaya. Laba shay oo aan islahayn ma wada soconaya, saaxiib ma noqonaya, ma wada soconaya. Marka sidaa daraaddeed waa run wey, shimbirba shimbirkiisunbuu la duula. Ha, labada shimbirood kuwa isku nooca ee isu midabka, qooley qooley, qudquutada qudquuta, shimbirta caadiga, shimbirba shimbirkiisa, shimbir aan noociisa aanay ahayn lama soconayo, lama dhaqmayo, ma la soconayo weeyaan. Muttafaqu calayhi. Yuxdiika macnaheeda waxa weeyaan yucdiika, uu ku siinayaa weye. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Nabi sal l slam qaala, nabigu wuxuu ihi: tunkaxu lmar'atu, haweenka waxaa loo guursadaa oo loo doortaa oo loo guursadaa, waxyaalaha lagu xusho oo lagu jeclaado oo lagu doorto, arbacatun, afar weeyaan. Liarbacin, afar shay daraaddeed ayaa haweenka loo guursadaa oo loo xushaa oo loo madhaa. Tunkaxu lmar'atu, haweeneyda waxaa loo guursadaa liarbacin, afar shay daraaddeed. Limaaliha, xoole ee leedahay, xoolaheeda daraaddeed waa loo guursadaa. Naagtad xoolee leedahay, xoolaheeda maaragtay aad ku guursatid, xoolaheeda aad kula noolaatid oo maaragtay waxaad ka cuntid oo wakaas ee aad la noolaad, xoolo daraaddeed waa loo xulanayaa, maal ee leedahay waa loo guursanaya. Waa koow ula nabigu. Walixasabiha, dad wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, dabeecad wanaagsan, dhaqan wanaagsan yaa maaragtay iyay ka soo jeedaa, familkaa sababteedana qodobka labaad waa loo guursadaa. Qodobka saddexaad, walijamaaliha, qurux daraaddeed ayaa loo guursanaya, waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad ee loo guursanaya, walidiinihaa, diin ee leedahay, diin daraaddeed ayaa, waa qof diin leh oo waxaa weeyaan oo ahlu diin ah weeye oo diin leh. Afartaa mid ka mid a unbaa dumarka loo guursadaa. Afartaa dee qofkii isugu darsamaana dee wax la heli kara maa, amaa laba ka mid a amaa saddex ka mid ee wada yeelato. Haddii kale afartaa mid ka mid a waa in laga helaa. Kow, maalkaa ugu horeeyo. Labo, dad wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo akhlaaq leh oo wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo laga helo, oo qof kasta yidhaah: "Waryaa, reerkaa gabari ma ku hadhay? Reerkaa waa reer wanaagsan, waa reer gabdha laga guursada. War gabari ma ku hadhay?" Maaragtay gabadh ay reer hebel ama ina hebel uu ka guursadaana see ula dhaqmihayaan, see u xariirinayaan, see u wanaagsan yihiin la yidhaah oo laisu sheego. Dad wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo asluub wanaagsan maaragtay inay ka dhalato. Walijamaali, ama qurux maaragtay iyay leedahay. Walidiiniha, qodobka afraad waa diin. Fadfar, ku guulayso oo ku liibaan oo ka dhex qaado bidaati diin. Xoolahan berri way dhammaanayaan, way dhacmayaan, way khasaarayaan, laiskuma hadleen karo. Waa kow. Walixasabiha, dabeecadda wanaagsan iyo wixigan iyo waxana waxa weeyaan waa la kala tegi karaa, waa la isku dhici karaa, ka tag eyna. Walijamaaliha, quruxdana way gaboobi kartaa, cudur baa ku dhici kara, waa la isku dhici karaa, akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dabeec ahaan baana uga heli karin oo ayna way bixaysaa. Walidiinihaa, afartaa waxaad ka dhex qaadataa tan ahludiinka oo diinta leh. Fadfar, ku liibaan oo ku guuleyso oo gacanta ku dhig bidaati diini, midta diinta leh. Taribad yadaaka, haddii aad adduunyo ka dooratid ama qurux ka dooratid ama nasab iyo wixii aad ka dooratid oo tii diinta aad ka leexatid, aad ka leexatid oo aad ka gudid, waad khasaaraysaa, gacmahaagaa maaragtay carro dhacahayo oo waad faqiraysaa oo inkaaraa kugu dhicayso. Fadfar, ku liibaan oo ku guuleyso Oo ka dhex qaado bidaati diini, midna diinta leh. Maxaa yeele tan diinta leh diintaa kaa cileeya, ma kugu xadgudbaysa, waxaad dhibsatay oo aad necab tahay ma kuula dhaqmaysa, makhluuqa kula bani aadamka kula dhaqmi maysa, diintaasaa ilaalin oo xakameynaysa. Taribad yadaag, labadaada gacmood haddii kale way khasaaraya, wax beel iyo wax la'aan baa kugu dhacaya, waad hoogaysaa dunyaha qarow. Muttafaqu caleyh. Wa macnaahu waa lianna annaasa dadku yaqsiduuna waxay u qastaan filcaadati, sida caadada waxay jecel yihiin oo u qastaan, min almar'ati haweeneyda xaggeeda, haadihi alkhisaal alarbac, afarta shay mid ka mid ah maaragtay yaa gabdhaha loo xushaa oo lagu guursadaa, afarta shay shay ka mid ah. Ee faxris ku dadaal haddaba anta adigu qofkii inuu guursada doonihayow, waxaan kuula talinaya waad ku dadaalaysaa calaa daati diin, midda diinta leh oo ahlu diinka ah, taa guurkeeda iyo saad ku heli lahayd diinta maadne weydi inay diin leedahay in kale, taa xulo oo ka dhex qaado midda diinta leh. Afartaas wadfar ku Liibaan oo ku guulayso oo ku barwaaqow bihaa midda diinta leh. Waxris ku dadaal calaa suxbatiha, taa ayada inaad saaxiib ka dhigat oo aad guursatay oo maadne reer ee kuu noqot, ku guulayso oo gacanta ku dhig, dadaalkeeda geed geed dheer iyo geed gaaba u fuulo u kor, saataa ku heli lahayd aad gacanta ugu dhigi lahayd. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال وحول عبد الله بن عباس قال النبي صلى الله عليه وسلم لجبريل، ملك جبريل وحو نبي أيري: maa yamnacuka Jibriilo, maxaa kaa reebay, maxaa kuu diiday oo kaa hortaagan yaa an tazuuranaa, inaadna soo booqatid oo aadna soo ziyaaratid, aktara mimaa tazuuruna, inta aadna soo ziyaaranaysa ama aadna soo ziyaaran jirtay in ka badan, maalmo ka badan, saacado ka badan, ayaamo ka badan inaadna soo ziyaaratid oo aadna soo booqatid, maxaa kaa hortaagan inaadna soo ziyaaratid? Maa yamnacuka, maxaa kuu diiday oo kaa reebay oo kaa hortaagan Jibriilow, an tazuuranaa, inaadna soo booqato na soo ziyaarad, aktara wax ka badan, muddo ka badan, maalmo ka badan, mimaa tazuurunaa, intii aadna soo ziyaaran jirtay. Fa nasalad, waxaa soo degtay: wamaa natanazalu, ma soo degayno annagu, iskama imaano, ilaa biamri rabbik, Rabbigaa inuuna soo fasaxa mooye. Nabi Maxamedow, annagu iskama soconayno. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday maa bayna eydinaa, waxa naga horeeyo ay cilmigiisa iyo ogaanshadiisa iyo maamulkiisa, iyo wamaa khalfanaa, waxa naga dambeeyo, intaba waa leedo aan soo dhaafnay, iyo wamaa bayna daalik, intii u dhexeyso, annaga Ilaahay baana maamula, amarkiisa iyo qorshihiisa iyo taladiisa ayaan ku meel maraynaa. Rawaahu Albukhaari. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: laa tusaaxib, hala saaxibin oo saaxiib ha ka dhiganin weliga, ilaa mu'minan, qof iimaan leh oo mu'mina oo Alla ka cabsanaya oo dhoorsoon mooyo, qof kale saaxiib ha ka dhiganin. Qof Ilaahay aan ka cabsanayn, wuxuu rababa iska dabaalanaya, wuxuu raba iska sameynaya, hala saaxiibin, waxba ha ku darsanin. Walaa yaakul, yuuna cunin, dacaamaka, raashinkaaga, cuntadaadana ilaa ha siinin oo ha siinin ilaa taqiyun, qof Ilaahay ka cabsanaya oo Ilaahay ka cabsanaya oo dhoorsoon oo waxa mooyaane, qof aan Ilaahay ka cabsanaynin oo faasiqa oo inkaari ku dhacday oo maaragtay mukhaadare iyo wuxuu rabay iyo ku cunaya oo salaad aan tukanaynin, aanan soomaynin, ee maxaa najaasaad iska ilaalinayn, wuxuu raba iska sameynaya, cuntadaadana ha u quunin, ha siinin, saaxiibna ha ka dhiganin, ama ha kula dhasho ama aad dhashi ama ha ku dhalo ama walaalo ahaada ama maxaa ulaahay adeerha kuwaad ama abtiha kuwaad ama ila abtiha kuwaad ama ilma adeer labaad saddexaad tol, wuxuu doona ha ahaado, ha soo dhoweysanin. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi biisnaadi laa ba'sa bihi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu: الرجل ninku calaa diini khaliili, qofku saaxiibkiisa, qofka uu la xiriiro, uu la sheekaysto, uu la socdo, uu la dhaqmahaya ayuu diintiisa iyo dabeicaddiisa iyo dhaqankiisa yeelanaya. Alrajulu qofku calaa diini khaliilihi, saaxiibkiisa, fareendhigiisa, maaragtay diintiisa, akhlaaqdiisa, dabeecaddiisa oo kaluu yeelanaya. Falyandur, haddaba ha iska eega, ha iska fiiriya, axadukum midkiin man yukhaalilu, qofka uu saaxiib ka dhiganaya oo uu la saaxiibaya oo sirtiisa u sheeganaya, uu la sheekeysanaya, uu la dhaqmahaya, intuuna saaxiib ka dhiganay horteed qofkan inay iskeenahayaan iyo in kaleeto, inay isku akhlaaq iyo isku dabeecad iyo isku diin iyo maaragtay wixii ay yihiin, marka hore ha iska jeegareeyo, ha iska fiiriyo, ha iska baaro wakaas.
Ama inuu shirka la noqdo, ama inuu guursado, ama inuu saaxiib qani iyo wixii iyo la noqdo waxbarasho iyo ruumad iyo ama wixii iyo la noqdo wakaa ee wax dhex maraan hadduu doonayo, intuuna saaxiib ka dhigan oo uuna la saaxiibin oo ayna isdhexgalin, ha iska baaro, ha iska jeegareeyo dadka yaqaan oo garanaya, ha iska wareyso qofkaa ka waran dabeecadiisa, iimaankiisa, Alla ka cabsigiisu waa qof noocee, ha ka wareysa, ama asaga qudhigiisa ha iska hubiyo, ayaamaha iska eega. Haddii uu yidhi Alla qofka waad iskeenaysaa, maarata wuxuu Ilaahay neceb yahay uu neceb yahay, wuxuu Ilaahay jecel yahay uu jecel yahay, waa qof aad iskeenaysaan. Waka haddii kalase shimbirku shimbirkiisuu raacaya. Falyandur ha iska fiiriya axadukum midkiin man yukhaalil qofkuu fareen iyo saaxiib ka dhiganaya, intuuna saaxiib ka dhigan oo uu dhexgalin ha iska jeegarayo, ha iska baaro, ha iska fiiriyo intuu hadhow ka shalaayi lahaa. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi biisnaadi saxiix. Wa qaala Tirmidi wuxuu yihi xadiidun xasanun, waa xadiis oo maxaa qunaaye Xasan ah weeyaan. وعن أبي موسى رضي الله عنه، أبو موسى الأشعري، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي wuxuu yihi المرء qofku maca man أحب، qofku qofkuu jecel yahay unbuu qiyaamada la soo xaadirhaya oo la saf iyo la leen ayuu noqonaya. Hadduu naar galana maaragtay naartuu la galhaya, hadduu janno galana jannaduu la galhaya. Qofbu qofkuu jecel yahay oo adduunyada uu ku jeclaa oo uu la dhaqmi jiray oo dadka uu ka xigsan jiray, kaa unbuu maciisa ahaanaya qiyaamahane, isku saf iyo isku leen ayaa la marsiinaya. Qaala nabigu wuxuu yihi almar'u qofku maca man axabba, qofka uu jecel yahay maciisa ayuu ahaanaya. Marka qofku qofkuu jeclaanaya oo uu la saaxiibahaya ha iska eega, ha iska baaro, ha iska fiiriya. Muttafaqu caleyh. Wa fii riwaayati qaala nabigu wuxuu qiila waxaa la linabiy, nabiga waxaa loo soo jeediyoo la su'aalay sala Allahu alay wasalam, arrajulu nin ka waran yuxibu alqooma, nin baa dad iska jecel, qole iska jecel, nin baa dad iska jecel, walam yalxaq bihim, waxan uu ku jeclaanaya iyo camalkoodan oo wanaagsan oo ayagu ay ku dhaqmihayaan ma sameeyo, ma suubiyo. Wuuna jecel yahay, saaxiib uu leeyahay, uu jecel yahay, ayaguu ammaana, ayaguu la socda, ayaguu ka agdhow yahay, waxaan ayagu sameynayaan oo camalka wanaagsanna ma la imaado, ma ku dhaqmo, asagu ma suubiyo. Arrajulu ninku yuxibu wuxuu jecel yahay alqooma, dad buu jeclaanay, iska jeclaanaya, walamaa yalxaq bihim, darajadoodi iyo martabadooda iyo camalkoodoo kalena ma suubiyo, ma sameeyo, ma sameynay. Ma ninkaa ka waran baa layidhi, maxaa faa'iidadiisu maxay? Qaala nabigu wuxuu almar'u maca man axaba, qofku qofkuu jecel yahay ya qofka hadduu xun yahay qofkaa xunun uu qiyaamaha la wixii noqonay. Qofka uu jecel yahay hadduu qof wanaagsan yahayna, qofkaas dadkaa wanaagsan oo uu jecel yahay yaa jeceelkaa uu jecel yahay sababteeda ayuu ayaga oo kaleeto iyo jidkooda iyo waxa ayaga lagu abaalmariyo ayuu asaguna helaya oo lagu abaalmarsiinaya. Kuwaasuu la saf iyo la leen iyuu noqonaya iyo la maqaam. Marka camal aan adigu aad shaqaysanin oo dad kale aad ku jeclaatay oo aad ku soo dhoweysay oo aad ku jeclaatay daraaddeed uu Ilaahay kuugu gargaaraya oo kugu liibaaninaya oo darajadooda oo kale kugu siinaya. Wacan Anas ibni Maalik radia Allahu canhu ana acraabiya, nin reer baadiye ah ayaa qaala lirasuulilah, rasuulka Ilaahay uu yiri sala Allahu caleyhi wasalam, mata saacatu, rasuulka Allow, saacadda qiyaamo waa goormo? Maxaa nooga dhiman? Goormee dhicaysaa saacadda qiyaamo? Ma ii sheegi kartaa? Mata saacatu, saacadda qiyaamo waa goormo qumitaankeeda iyo imaashadeedu? Qaala rasuulku wuxuu sal Allahu caleyhi wasalam, maa actadta laha, waniyow saacadda qiyaamo waaba sugi la'dahaye, waxaad u diyaarisay oo aad u diyaarsatay oo aad la sugi la'dahay maxay tahay oo aad sidaa ugu dharanaysid? Ma actadta lahaa, maxaad u diyaarsatay saacadda qiyaamo oo aad diyaarsatay? Qaala ninkii wuxuu yihi xub Allaahi warasuulihi, wax kale ma diyaarsanine oo aan isku hadleenhaye oo aan la sugahaye oo aan u diyaariya saacadda qiyaame Ilaahay iyo rasuulkaan jeclahay, Ilaahay iyo rasuulka ayaan jeclahay. Qaala nabigu wuxuu ihi anta adigoo maca man axbabta, dadka aad jeceshahay, waxa aad jeceshahay maciisaad ahaanaysaa, ayagaa garabkooda iyo dhinacooda iyo safkooda ayaad ahaanaysaa. Waa fiican. Muttafaqu caleyh. Wa hada lafdu Muslim weeyaan. Wa fii riwaayat oo lahuma, Muslim iyo Bukhaari u sugnaaday, mactadta lahaa, maxaad u diyaarsatay, maxaad u diyaarsatay? Fii riwaayat mactadtu, uma diyaarsanin buu yidhi, uma darbanin, uma aan diyaarsanin lahaa saacadda qiyaama min kathiirin soom fara badan oo aan soomay oo Alla ilaah soom fara badan oo ajir aan ka helayaa soomay alle maanan u diyaarsan, walaa salaati, salaad badan oo aan tukadayna ma aan u diyaarsanin, walaa sadaqati, sadaqa badanna uma diyaarsanin, walaakina uxibu Allaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulka ayaan jeclahay, Ilaahay iyo rasuulka jeceelkooda ayaan u diyaariyay.
Ayaan maaragtay u diyaarsan. Ilaahay iyo rasuulku baan jeclahay, kuwaasaan jeclahay, labadaasaan jeclahay, Ilaahay iyo rasuul. Ha, kaasaan jeclahay, ha, kaas ayaa jeclay. Wacan Ibni Mascuud radia Allahu canhu qaala, wuxuuna Ibnu Mascuud, Cabdullahi Ibnu Mascuud, jaaa rajulu, nin baa yimid, ilaa rasuul, rasuulka Ilaahay u yimid. Nin ayaa rasuulka Ilaahay ayaa u yimid, nin baa rasuulka Ilaahay u yimid. Faqaala, wuxuu yihi ninkaas: yaa rasuul, rasuul Allow, kayfa taquulu, maxaad ka odhanaysaa, maxaad ka dhiilay, fii rajulin, qof, axabba, jecel, qooman, qole jecel, nin qole iska jecel, dad iska jeclaan, iska caashaqay, maxaad ka odhan lahayd? Walam yalxaq bihim, darajadoodana ma gaari kara, martabadooda. Dadkaas waa dad wanaagsan, waa dad mu'miniin, waa dad Ilaahay ka cabsanaya, waa dad oorsoon, waa dad maaragtay wixii Ilaahay wixii uu amray oo u diray sameeyo. Dadkaasuu jecel yahay, asaguna martabadaas iyo camalkooda oo kale ma hayo, ka waran? Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: almar'u, qofku, maca man axaba, dadka uu jecel yahay macooduu ahaanaya, la jirkooduu ahaanaya, ayuu macooda ahaanaya. Muttafaqun caleyh. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu, camalkooda oo kaleba yuuna qabanin. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu can Nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu ihi: annaasu, dadku, macaadinu, waa asallo, asal weeyaan, ka macaadini dahabi waalfidati, sida dahabka iyo fidada, qalinka iyo jawharta iyo dheemantuba iyo luulka iyoba ee maaragtay meel dhulka oo dhan aan looga wada helaynin oo meelo khaas oo gooni ah looga qodo oo loogala soo baxa, oo dhulka oo dhan aan looga wada helaynin dahabka iyo fidooyin iyo jawharta iyo qalinka iyo dheemanta oo kale, iyo dadku asalli iyo macaadin iyo isir iyo meel ay ka soo jeedaan ayaa jirto. Khiyaaruhum, ka ugu akhyaarsan, filjaahiliyati, markuu cawaamka yahay oo wax diina uunan ahayn, hadduu raba maaragtay looda iyo ariga iyo geeli iyo masaska iyo kabajaanka iyo baraanbarada iyo dooliga jiirka iyo daayeerka iyo uu caabudahaya, laleeyahay qofkaneeyo diin unbaa ka maqan mooye, waa akhyaar, waa qof wanaagsan, bani aadamnimaa ka muuqat, naxariis iyo wanaag iyo maaragtay edeb iyo xishood baa ka muuqda, laleeyahay diin unbaa ka maqane, ninkani hadduu diin lahaan lahaa dadka dadka ugu wanaagsan weeye la odhanayo oo akhyaar lagu tirinayo. Yaa markuu jaahiliga yahay yaa khiyaarum akhyaar yaa noqonaya fil islaami, markuu islaamnimada soo galo, soo muslimana. Ha, idaa faqahuu, markay kasmaystaan oo ay fahmaan, yaa fi diin, idaa faqahuu, markay diinta bartaan oo ay fahmaan. Wal arwaaxu junuudun, maaragtay ruuxdu junuudun waa jameeca, mujalladatun, oo kala tagsan oo kala firaarsan. Famaa tacaarafad, waxay isku fahamto, minhaa, maaragtay arwaaxda ayada ah ama junuudda ayada ah, waxay isku fahamto, ikhtalafad, way isku waafaqaysaa, way ku kulmaysaa. Wamaa tanaaqilad, waxay isku khilaaftana, minhaa ayada ee isku inkirto isaga hor imaadana, ikhtalafa, way iskhilaafaysaa. Marka waxa weeye dadku waa waxay la tusaale yihiin macaadin, joohar iyo dahab iyo fido iyo qalin ayay la mid yihiin, la tusaale yihiin. Marka ee joohartaba maaragtay dhulka oo dhan kama soo wada baxdo, maaragtay meelo qaar oo gaar ah unbaa laga qotaa dahabka iyo fidada iyo jawharta iyo dheemanti iyo luulka iyo iyaa laga soo baxaa, iyo gaaska iyo iyaa lagala soo baxa. Dhulka oo dhan lagama wada helo, meel kasta lagama helo haddii la qodo. Dadkana waxa weeyaan maaragtay dad qaar ayaa maaragtay asluub wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan iyo wixii maaragtay dad qaar uu Ilaahay ku abuuray oo Ilaahay uu ka soo dhex saaraa oo laga helaa. Dadka oo dhan wanaagga iyo akhyaarnimada iyo sharafta iyo bani aadamnimada iyo wixiga dadka oo dhan lagama wada sida dhulka oo dhulkaba aan looga wada helaynin waxyaalaha wanaagsan oo jawharta iyo dahabka iyo wixigaa qaaliga ah, iyaa dadkana dabeecaddan iyo waxyaalaha wanaagsan iyo sharaf ay aan looga wada helaynin. Ninka markuu jaahiliga yahay akhyaar lagu tiriyo iyo bani aadam lagu tiriyo, ayaa markuu soo islaamana oo diinta uu barto oo fahmana ayaa maaragtay bani aadamnimadiisi iyo akhyaarnimadiisi iyo sharaftiisi iyo wixigiisu ayuu sii kordhahayaa. Ha, arwaaxduna waxa weeye waa junuud weeye, waa jamaaco weeye, waa koox weeye oo kala tagsan. Haddee wax isku afgartaanna way isku soo aruuri oo way iswaafaqayaan, way midoobahayaan, way isku duubnaanayaan. Haddee wax isku inkiraanna way ku kala tegahayaan. Wamaa tanaaqad, waxay isku inkirta, minha shayga fafiir waa leeday, ama arwaaxda xaggeeda ama junuudda xaggeeda, ikhtalafa waa leed, way isku khilaafaysaa. Rawaahu Muslim, xadiiska Imaam Muslim ayaa soo saaray, saxiix weeyaan. Warawa Albukhaari, Bukhaarina wuxuu soo saaray qowluhu ila alarwaaxu iliqtalee min riwaayati Caaishata radia Allahu canha can Anas bni Malik radia Allahu canhu. Anas bni Can Useyr waxaa laga wari ibnu Camrin, wa yuqaalu ibnu Jaabir ayaa la yidhaha, wa huwa bidami lhamzati Useer la yidhaha, wa fatxi siini Useer la yidhaha, la kor dhabo, almuhmalati oo la dhibcin. Qaala wuxuu yihi kaana Cumar ibnu Khadaab wuxuu ahaa radia allaahu canhu idaa ataa calayhi amdaadun, haddee koox iyo dad ay u yimaadaan, waftiyaal u yimaadaan, idaa ataa calayhi hadduu u yimaado amdaadu ahlulyaman, reer Yaman waftiyaalkooda iyo kooxdooda iyo jameecadooda iyo dadkooda hadday u yimaadaan, sa'alahum uu su'aalay, wuxuu su'aali jiray: afiikum, dhexdiina ma yahay Aweys ibnu Caamir, ninka la yidhaha Uweys ibnu Caamir ma idinla socdaa? Ninka Uweys ibnu Caamir la yidhaha ma idinku dhex jiraa, ma idinla socdaa? Uu Cumar su'aali jiray haddee wufuud iyo safar iyo koox iyo ay uga yimaadaan Yaman uga yimaadaan, Aweys buu su'aali jiray, Uweys ibnu Caamir. Xataa ataa ilamaa u yimaado markii dambe calaa Uweys, Uweys uu u yimaado radia allaahu canhu, ma ataa Uweys calaa Uweys uu yimaado, xataa ataa ilamaa Cumar uu u yimaado calaa Uweys baa le radia allahu canhu. Faqaala lahu wuxuu u yihi Cumar: a anta Uweys, Uweys miyaa tahay ibnu Caamir? Niyom Uweys ibnu Caamir baa tahay? Qaala wuxuu yihi Uweys: nacam, Uweys ibnu Caamir baa tahay. Qaala wuxuu yidhi: min Muraad, haa, ma reer Muraad ba ayaad ka tahay? Haa, reer Muraad miyaad tahay laftaa? Uma min Qarni, reer Qarni miyaad ka mid tahay? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa, saaad iigu abtirisaan ahay, reerkaasaan ahay. Qaala wuxuu yihi: fa kaana bika barasun, baras ma qabi jirtay? Hadda kahor baras ma kugu dhacay? Jirkaaga ma caddaa oo baras ma laha? Oo fa bara'ta minhu, baraskii asagaa Ilaahay ma kaa caafiyo, ma ka bogsan? Ilaa mawdaca dirham, shilin ama kuwaaran ama hal beesa, hal bil in la eg mooyaane, jirkaagii wada cadda baraskii ma ka caafimaad oo ma ka bogsan? Ilaa meel yar oo shilin in la saaro la eg miyayna jirkaaga ku soo harin? Oo fabaraadta miyaanad ka bogsanin minhu baraskii asagaa, ilaa mawdaci dirhami, dirham in la saaray in la eg mooya, qadarkiisa mooyaane, jirkaaga oo kama dhammaan? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa. Qaala wuxuu yihi: laka waalidatu, hooyadaa oo ma nool? Hooyo oo malid, hooyadaas oo ma nool? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa. Qaala wuxuu yihi Cumar: samictu, waan maqlay Rasul sal alay wasalam yaquulu isagoo leh: ya'tii, waxaa idin soo mari doona oo idiin imaan doona, calaykum, dushiina Madiine idinku imaan doona, Uweys ibnu Caamir, Uweys ibnu Caamir baa idiin imaan doono, Yaman ka imaan doona, maca amdaadi, isagoo wufuud la socda, maca amdaadi ahli Yaman, maarata reer Yamane safaradoodi iyo jamaacadoodi iyo wufuuddooda asaga oo la socda ayuu idiin soo mari doonaa, oo min Muraad, oo weliba reer Muraad weeyaan. Uma min Qarni, reer Muraadna wuxuu ka sii yahay, reer Qarni buu ka sii yahay. Kaana bihi barasun, baras buu qabi jiray ninkaa asaga oo Uweys la yidhaah. Fa bara'a minhu, uu ka bogsaday, ilaa mawdaca dirhami, dirham in la eg mooyaan. Lahu waalidatun, hooyuu leeyahay, huwa asagoo bihaa barun, hooyo uu baari u yahay ayaa u joogto oo uu baari u yahay oo uu wiilkeeda yahay. Low aqsama cala Allahi, Ilaahay hadduu ku dhaartana, la abarahu, Ilaahay dhaartiisa uu u fulinaya, uu u yeelaya, uu yidhaa: wallahi waxaa iyo waxa waa inaad siisaa, ama waxaa iyo waxaasaan helaya, ama waxaa saas iyo saasay ahaanaya, sidii uu yiri ayuu Ilaahay ayuu u fulinaya, u sameynaya. Low aqsama cala Allahi, hadduu Ilaahay magaciisa ku dhaarto, sifaadkiisa iyo asmaadiisa, la abarahu, Ilaahay dhaartiisa maadin waa u fulinaya, waa u sameynaya, waa u hirgelinaya. Fain istatacta, haddaad awoodid, an yastakfira laka, inuu Ilaahay dambi dhaaf kuu weydiiyo, fafcal, Cumarow weydiiso, Ilaahay ii bari ku dheh, Ilaahay istikfaar inuu kuu dambi dhaaf Ilaahay ha kuu barye. Fastakfir lii, ee ii istikfaar dalab ku dheh. Fastakfir lii, ii istikfaar dalab buu yidhi. Fastakfara lahu, wuu istikfaar dalbay. Faqaala lahu Cumar wuxuu u yidhi: ayna turiidu? Markaasuu niyo nabiga hadda kahor intuu noolaa nooga kaa sheekeeyey, calaamadan aan kugu sheegay oo dhanna nabigaa yaa noo kaa sheegay, tilmaamahan inaad leedahay, reerkaa inaad tahay, cudurkaa uu kugu dhacay, hooyadaa ee nooshahay, baari aad u tahay, waxaasoo dhan rasuulkaa noo kaa sheegay. Maaragtay Ilaahay dambi dhaaf ii weydii. Wuxuu yidhi hadduu Madiine idinku yimaado intuu Yaman ka yimaado oo aad aragtaan ka duceysta, ha idin dambi dhaaf Ilaahay ha idin weydiiyuuna yiri. Ilaahay dambi dhaaf noo weydii, ii weydii inuu Ilaahay ii dambi dhaafo. Fastakfara lii, istikfaar buu Ilaahay ii weydiiyey, dambi dhaaf ayuu Ilaahay iiga codsado, Ilaahay iiga baryey. Fastakfara lahu, istikfaar buu fastakfir lii, Ilaahay istikfaar ii weydii wuri. Fastakfara lahu, Ilaahay uu baryo, Ilaahu Cumar ibn Khadaab u dembi dhaaf ayuuna wuu ii duceeyey, dambi dhaaf buu Ilaahay ii warsaday. Faqaala Cumar wuxuu u yidhi lahu Uways Alqarni: ayna turiid, had inteed u jeedaa, inteed u socotaa? Qaala wuxuu yidhi: Alkuufa, Ciraaq baan u socdaa, magaalada la yidhaha Kuufo oo Ciraaq ku taal Ciraaq ku taal baan u socdaa. Qaala wuxuu ihi: alaa aktubu laka ilaa caamilaha, ninka Ciraaq jooga ee governorka ah ama maayarka oo Ciraaq jooga ee Kuufa jooga, warqad ma kuugu qoraa suu kuu soo dhoweeya, guri kuu dejiyo, dhaqaala uu kuu siiyo, warqad ma kuugu qoraa? Ha, oo warqad ma kuugu sii dhiibaa? Oo Cumar baa ii soo dhiibay, ilaa Cumar isagaa amiirulmu'miniin ahaa oo waddanka oo dhan madaxweyne ka ahaa, maaragtay warqad uu soo qorana waa la fulinayaa. Qaala wuxuu yidhi Cumar: alaa aktubu, miyaanan kuu qorayn, ma kuu qoraa laka adiga ilaa caamilaha Kuufa, ninka madaxda ka ah, warqad ma kuugu qoraa, ha ku soo dhoweeyo, ha ku qaabile? Qaala wuxuu yidhi Uweys: akuunu inaan ahaaday fii qabraa'i innaas axabu ilaya, aniga dadka faqiirada ee ama iska homleska ee joqoraha camal ee masaakiinta ee darbijiifka inaan noloshaa ku noolaado ayaan jeclahay, intii guri iyo adduun iyo wixii iyo la qaabili lahaa oo adduunye iyo waxaa la isiin lahaa oo meel la idejin lahaa, guri qurux badan la idejin lahaa iyo gogol wanaagsan intaan ku seexan lahaa, waxaan jeclahay inaan meelaha derbiyada iyo buulash iyo meelaha derbiyada inaan maalintiina joogo, habeenkiina iska seexdo, oo dadka ugu dhibaataysan oo ugu faqiirsan inaan ka mid noqdo ayaan jeclahay. Qaala wuxuu akuunu inaan ahaado fii qabraa'i innaas, dadka kuwooda maanta masaakiinta oo faqriga ah inaan ka mid noqdo yaa axabu ilaya, agtaydna laga jecel yahay, kuwaa inaan ahaado, ee ma u baahni warqad inaan ii qortid ha oo la isoo dhoweeyo. Falamaa kaana min alcaami, sanadkii dambe markuu gaaray, almuqbili, sanadaa sanadkeedii markii la gaaray, xaja rajulu, nin baa soo xajiyey oo xajka soo aaday, oo min ashraafihim, dadka kuwoodii madaxda ahaa, dhaqaalaha lahaa, oo maaragtay reer Kuufaada oo sharaf leh oo madaxa ama dhaqaalo leh oo laga dambeeya ayaa Kuufo Ciraaq ka soo xajiyey. Falamaa kaana markuu ahaaday oo la gaaray min alcaami almuqbili, sanadkii uu Cumar la kulmay sanadkiisii kale markii la gaaray, 12 bilood ee ka soo wareegtay, xaja waxaa soo xajiyey rajulun nin ya oo min ashraafi ahli Kuufa ama ashraafi ahli Ciraaq ayaa soo xajiyey. Waafa wuxuu la kulmay Cumar, Cumar buu la kulmay oo ee xajka isku arkeen. Fasa'ala uu su'aalay Cumar can Uweys, Uweys buu su'aalay: wa niyahoo Kuufa maad ka timi, Ciraaq maad ka soo xajiday? Haa. Niyahoo nin Uweys la yidhaah oo noocaasa meelaha ma ku aragtay Kuufa iyo Ciraaq, ma ku aragtay, ma idinla joogaa? Fa qaala wuxuu yidhi: taragtu, waan ka soo tegay, ratha albeyti, asagoo guri iyo hoy iyo aan haysanin oo iska rafaasan ayaan Ciraaq kaga soo tegay ninkaa aad sheegaysa Cumarow. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: taragtu, waan ka soo tagay, ratha albeyti, asagoo gurigiisu alaab iyo wixi iyo gogol iyo waxba aan lahayn oo buul xun oo dulduleelo roobkana aan ka celinaynin ee maaragtay ku hoydo ayaa maaragtay dhar fiicanna aan qabin oo rafaahsan oo rafraf ah ayaan Ciraaq kaga soo tegay. Qaliila almataaci, gurigiisu alaabtiisii iyo gogoshiisu iska yartoo iska liidan oo meel iska liidan oo baaba ah maaragtay isagoo ku nool ayaan ka soo tegay oo rafaadsan. Qaala wuxuu yidhi Cumar: samictu, waan maqlay, rasul sal alayh wasalam, rasuulkaan ka maqlay, yaquulu isaga oo leh: ya'tii, waxaa idiin imaan doona, calaykum dushiina, Uweys ibnu Caamir, nin Uweys ibnu Caamir laya, maca alamdaadin, isagoo wufuud la socdo oo min ahli Yaman, reer Yamaneed. Yaman wuxuuna ka yahay min Muraad, reer Muraad laftaasuu ka yahay ayaa idiin imaan doono oo Xijaaz iyo dhulkan wixiga iyo Khaliijka iyo dhulkan iyo imaan doono. Uma walee min Qarni, Muraadna wuxuu ka sii yahay reer Qarni buu ka yahay. Kaana bihi, waxaana ku sugan barasun, baras buu qabaa, maaragtay baras buu lahaan jiray. Fa bara'a minhu, uu ka bogsaday baraskii asagaa, ilaa mawdacu dirhami, dirham in la eg mooyaan, dirham qadarkiisa mooyaane intii kale uu ka tirtirmay, uu ka zuulay. Lahu waalidatu, hooyuu leeyahay, huwa asagoo bihaa barun, uu baari u yahay oo aad uu u adeeco baari u yahay. Low aqsama, hadduu dhaarto, cala Allaahina la abara, hadduu wax ku dhaartana wixii uu ku dhaarto Ilaahay uu siinayo, uu u sameynayo sidii uu ku dhaarto uu ku fulinayo. Fa in istatacta, haddaad awoodid, an yastakfira laka, inuu Ilaahay dambi dhaaf ku weydiiyo, fafcal niyahow samee markaad Ciraaq ku laabatay. Fa ataa Uweys, ninkii asagaa xajka markuu ka soo laabtay Uweys buu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi ninkii owel aan saa u fiirin jirin oo ama maalqabeenka ama madaxdaa: istakfirnii, niyahow ii ducee, dambi dhaaf Ilaahay ii weydii. Qaala wuxuu yidhi: a anta axdathu cahdan bisafarin saalixin? A anta adiga ayaa axdathu, ayaa ku horleh, ku cusub, cahdan safar iyo ogaansho, bisafari saalixin? War adaaba safar wanaagsan ka yimid oo soo xajiyey oo xaramka Ilaahay iyo beedka Ilaahay soo siyaartay.
Oo xajka ka yimide oo dembigaagii lagaa soo dhaqaye, adiga maanta istikfaarno, fastakfirni, dembi dhaaf ii weydii, ha dembi dhaaf ii weydii. Aniga miskiinka ee meesha joogo oo xajna iyo cumrana aan aadin, adaaba hadda ka yimaaday safar cusub iyo xajkii iyo beydkii Ilaahay ka yimid markaasaad ileedahay aniga Ilaahay dembi dhaaf ii weydii, maxaad ii odhanaysaa niyow? Faqaala wuxuu yidhi ninkii asaga ah markuu Ciraaq iyo Kuufo u laabtay, istakfir lii. Uweys wuxuu ku yidhi dembi dhaaf Ilaahay ii warso, Ilaahay ii bar inuu ii dembi dhaaf. Qaala Uweys wuxuu yidhi, a anta axdathu cahdan, adigaa ku cusub socdaal iyo safar iyo xaj iyo cumro adaa ka yimid bisafari saalix, safar wanaagsan oo Ilaahay uu raalli kaga yahay uu kaaga yahay oo beedka Ilaahay yaa soo ziyaarad, adi Ilaahay noo bari, Ilaahay noo bari oo Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Ee fastakfirli, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Qaala wuxuu yidhi, laqiita Cumar, ma Cumar baa la kulan? Uu fahmay marka in lagu soo diray. Ma Cumar ibn Khadaab baa la kulantay, waas aragteen? Qaala ninkii wuxuu yidhi, nacam, haa, Cumar baa la kulmay. Fastakfara lahu, markaasuu Ilaahay istikfaar u weydiiyey, dambi dhaaf u weydiiyey. Fafadina uuna fahmay, fafadina waxaa fahmay lahu asaga annaasu, dadkii way wada fahmeen, dadkii oo dhan waa la wada ogaado, war waa nin karaamaysan ninku, qofku ninkaas qofku u duceeyey wixii uu ugu duceeyey uu heli hayaa. Markaasaa lagu soo wada yaacay, magaaladii oo dhan ayaa ku soo aguugtay oo ku soo yaacday, anigana ii duce, anigana dambi dhaaf Ilaahay ii weydii, anigana dambi dhaaf ii weydii, ducadaadu waa maqbuule. Fafadina waxaa fahmay oo ogaaday oo ka war helay lahu Uweys annaasu, dadkii oo dhan baa wada ogaaday oo ka wada helay oo ka war helay oo ku soo yaacay. Fantalaqa calaa wajhi, isla habeen madow ayuu dhaqaajiyey ilaa maanta meel uu maaragtay uu ku nool yahay ee maaragtay iyo meel uu ku dambeeyey iyo meel uu ku dhintay cid ka war hayso ma jirto. Wuxuu yidhi dadkanay way ku fidleenhayaane, karaamuley kale u leeyihiin, way ku dambaajin, way ku fidleenhayaane, meel aan lagaa aqoonin ama lagaa arkaynin lum uu isaga dhexbax dadkaba oo duurarkaa iyo meelaha iska aad. Uweysul Qarni baa la yidhaah oo Soomaali qudhigooda waxay yidhaahdaan Soomaaliga ku aasayo, waa la ziyaartaa, meel hebel uu ku aasayo, gobol hebel uu ku aasayo, waa nin karaamada Uweysul Qarni, ninku waa ka weeyaan, waa ooliyo oo Soomaaliga uu ku aasayo. Waxaas waa tufatoori iyo wax jira. Markaa ugu dambaysa waa markaa Ciraaq uu joogay oo ninkii xajka ka yimaado Cumar uu usoo sheegay, markuu u duceeyey markaasaa dad ugu dambeysay. Meel alla meel uu aaday oo uu ku dambeeyey, meel uu cag iyo jaan dhigay, cid ka war heesa male. Fantalaqa calaa wajhi, wejigiisu uu dhaqaaqay, meel uu ku dambeeyey cid ka war heesa male oo Ilaahay uu maaragtay uu abuuray laga waray. Rawaahu Muslim baa xadiidka asaga ayaa soo saaray oo waa xadiis oo maarag saxiixa weeyaan. Wa fii riwaayati limuslim aydan can Useyr waxaa laga waray Ibnu Jaabir radia Allahu canhu ana ahla Alkuufa, reer Kuufa, wafaduu way wafdiyeen, wafdi bay u yimaadeen calaa Cumar, Cumar ibnu Khadaab bay wafdi ugu yimaadeen. Wa fiihim waxaa ku jira rajulu nin oo miman kaana ahaa yasqaru kii ku jeesjeesa, nin ku jeesjeesi jiray biUweys. Uweys markuu war waxaan joqodaa, waxaan homelesska, waxaan maaragtay darbijiifka ee dib jirka muxuu yahay dhihi jira, markuu war waxaa naga leexiya homelesska dhihi jiray oo ka faani jiray, yaa waftigaa Cumar u yimid ayaa ka mid ahaa. Wa fiihi waftigaa waxaa ku jiray rajulu min nin baa ka mid ahaa oo la socday oo miman duul ka mid ahaa kaana ahaa yasqaru biUweys, Uweys baa ku jeesjeesi jiray oo yasi jiray oo xaqari jiray. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, hal haahunaa axadun, ma jiraa axad oo min alqarniyiin, nin reer qarniyiin oo qabiilkaa reer Qarni ah maaragtay meesha ayada ma ku nool yahay, ma degan yahay? Faqaala wuxuu yihi Cumar, hal haahunaa meesha aad ka imaadeen maaragtay axadun qof ma jira oo min alqarniyiina reer Qarni? Fajaa'a dalika arajul, ninkaa asaga ah ayaa yimid. Faqaala Cumar wuxuu yihi, ina rasul sal alay wasalam qad qaala wuxuu yidhi, ina rajula nin ayaa ya'tiikum idiin imaanhayo, nin baa idiin imaanhayo min alyaman, Yaman idinka imaanaya, yuqaalu lahu loo yidhaah Uweys la yidhaah, nin Uweys la yidhaah ayaa idinsoo mari doono, idinsoo booqan doono, magaaladiina soo geli doono. Laa maaragtay laa yadcu ma biyamiinin dhaar hayra laa yadacu ka tegi mahay bilyaman, Yaman kaga soo tegi mahay oo kusoo dhaafi mahaya hayra ummin lahu, hooyadii mooyaane qof kale Yaman kagama soo tegahayo. Yaman wuxuu kusoo dhaafayaa oo keliya ah hooyadii. Wax adduunya iyo wax ehel iyo wuxuu Yaman kaga soo tegahay oo kusoo dhaafaya ma jirto aan hooyadii ehel. Qad kaana bihi waxaana ku sugnaa bayaadun caddaan oo baras, jirkiisa uu caddaa, uu dirdirnaa, maarata caddaan uu leeyahay. Fadaca Allaha, Ilaahay buu baryey.
Ilaahay buu in badan tuugay tacaalaa korahaaye, fa adhabu Ilaahay wixii caddaantii uu ka tagsiiyey, midabkiisa uu isu ekaan, ilaa mawdaca dirhami, dirham qadarkiisa in la eg mooyaan, intii kale uu ka caafimaaday. Ilaa mawdaca danaaniir, danaaniir in la eg mooy, aw dirham, dirham la eg. Faman laqiyahu, qofkii la kulma oo arka oo minkum idinka idinka mida, falyastakfir lakum, dembi dhaaf Ilaahay ha idiin weydiiyo, dembi dhaaf Ilaahay ha idiin warsado, ka duceysa, ducadiisa mustaqbalo weeyaan. Ilaahay dembi dhaaf noo weydiiya dhaha, muraadkiina waad helaysaan. Wa fii riwaayat oo lahu u sugnaan can Cumar ibni Khadaab radia Allahu canhu qaala wuxuu uhi: inii anigu samictu, waan maqlay Rasul sal yaquulu isagoo leh: ina khayra altaabiciin, taabiciinta waxaa ugu khayr badan oo nabiga aan arag oo gadaashi soo dhashay ama soo muslimay ee oo taabiciinta ah maaragtay ee rajulu nin yuqaalu la yidhaah baa ugu khayr badan, Uweys la yidhaha, magaciisa Uweys la yidhaah. Walaa waxaa u sugnaaday waalidatun, waalidadba hooyaa u sugnaaday. Wa kaana bihi bayaadun, jir cadaan uu lahaa oo jirkiisa uu diirdiirnaa, uu muruxsanaa, uu caddaa. Famuruuhu, waxaad fartaan maaragtay inuu dembi dhaaf Ilaahay idiin warsado, idiin weydiiya. Falyastakfir lakum, Ilaahay dembi dhaafa idiin warsado. Qowlahu uu yidhi: qabraa'a annaas, dadka kuwa ugu faqirsan ugu saboolsan inaan ahaadaan jecle oo nolosha aan ku noolaan weligeedba faqrinimo aan ka bixin. Bifatxi lcayni, hayna, qaynka oo la kordhabo, almucjamati oo la dhibciy, wa iskaani lbaa'i, ba'd oo la reeb, wa bilmaddi la akhriya. Wahum alfuquraa, dadka fuqurada ee saboolka ah ayaa la yidhaha qabra. Wascaaniin, kuwooda maanta xantiirka oo waxba aan haysanin oo fara maran ayaa la yidhaha qabra. Iyo waman qof laa yucrafu caynahu, ishiisa iyo bartiisa aan la aqoon, aan dadka suuraddiisa iyo bartiisa araggiisa aan laga kasayni, min akhlaaqihim, dadka uu dheeho oo uu ka dhex jiro oo maarata uu ku dhex jiro aan laga soo dhex saaraynin. Iyo wal amdaadi waa leene, wal amdaadu, amdaad waxa weeye jamcu madadi weeye. Wahum alcawaan waa leene, waa dadka maaragtay isku tiirsan oo isku duuban oo kooxda weeye isku xiran. Iyo wannaasiruuna, dadka isu gargaara oo naasiriin, alladiina kuwaasoo kaanuu ahaaday yumiduuna almuslimiina, muslimiinta kuwa siyaadiyo oo taageero oo isgarab taaga filjihaad, jihaadka ku taageero oo isgarab taago oo isku duuban ee isku xiran, kuwaasaa layidhaha. Wacan Cumar ibni Khadaab radia Allaahu canhu qaala wuxuu yihi: ista'dantu nabiya, nabigaan idan weydiista sal Allahu alay wasalam, fi lcumrati, cumrada inaan u raaco ayaa nabiga idan weydiistay. Fa adina lii, uu ii fasaxay inaan cumrada u raaco. Wa qaala wuxuuna Cumar: laa tansa, ha hilmaami, yaa ukhaya, walaalkayow, laa tansa, ha hilmaami, yaa ukhaya, walaalyanay, min ducaa'ika, ducadaada hanaga hilmaamin, hanaga hilmaamin. Fi lcumrati, cumrada waa le. Faadina lii, uu ii idmay. Can Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu qaala wuxuu leey: istaadantu nabiya, nabiga ayaa maaragtay idan weydiisay, fi lcumrati, cumrada inaan aado. Faadina lii, uu ii idmay. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi: laa tansa, ha hilmaamin, yaa ukhaya, walaalyalayow, maaragtay min ducaa'ika, ducadaada xaramka markaa tagta hana iloobi, noo soo ducee. Faqaala wuxuu yihi kalimatan, kalimad buu nabigu ii yiri, ii soo jeediyey, maa yasurunii, uuna ifarax gelinay, uuna ifarax gelinayn, ana lii aniga bihaa bibedelihaa, bedelkeeda kalimadaa uu nabigu ii yiri walaalyaalow iyo xaqa markaa tagtay noo soo ducee uu yiri oo maqaamkaa uu i gaarsiiyey, kalimad waxaan ku bedesho aan ku doorsaday ee jiray ayuu ii soo jeediyey, bihaa addunya, adduunyada o dhan haddii la isiiya aanan ku bedelanayn. Wa fii riwaayati qaala wuxuu yihi: ashriknaa, nala wadaaji oo nagala qaybgali markaad ducaysanaysa, annagana nagu dar, yaa ukhaya walaal, min fii ducaa'ika, ducadaada nala sheergale oo nala wadaaji. Xadiiskaas waa xadiis daciifa, laakiin macnihiisa xagga macnaha waa sax weeyaan, laakiin lafdi ahaa waa daciif. Culamada qaarkood waxay laftan wa laftan wa macna labadaba daciif weeyaan, xadiisu saxiixu weeyaan. Warawaa Abu Daa'uudna saasuu leeyahy, wa Turmudi, wa qaala Turmudi wuxuu xadiisun xasanu saxiix. وعن ابن عمر رضي الله عنه laakiin xadiisku daciif weeye. Qaala wuxuuna kaana nabiyu waxaa sal allahu alayh wasalam yazuuru, kii ziyaarto oo soo booqdo, Qubaa, masaajidka masjidu Quba layidhaah. Masaajidku markuu nabigu xaramka ka yimid oo soo hijrooday uu Madiine ka dhisay, waa masaajidkii koobaade intuu masaajidkiisa Madiine uuna dhisin uu dhisa weeyaane, uu soo ziyaaran jiray. Raakiban, isagoo wax fuushan ayuu maaragtay intuu daaba kor ayuu soo ziyaaran jiray. Waa maashiran, isagoo lugeenhayo oo lugta ku socdana uu soo ziyaartay. Fa yusallii, uu ku soo tukan jiray, fiihi masaajidka, ragcatayni, markuu soo ziyaar laba ragcadood oo sunno ah ayuu ku soo tukan jiray. Muttafaqu caleyh. Laba ragcadood uu ku soo tukan jiray. Wa fii riwaayati kaana nabigu sal alay wasalam.
Ya'tii kii taga masjidu Quba, Masjidu Quba ayuu soo booqan jira oo soo ziyaaran jiray Masjidu Quba kula sabtin, usbuuc kasto, toddobaad kasta uu tagi jiray. Amaa kula sabti, maalin kastoo sabta ayuu tagi jiray, raakiban, isagoo wax fuushan, wa maashiyan, isaga oo lugeynayo oo waxba asaareen, gaadiid aan korsaaran fuushaneen. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ah yafcalu sidii nabiga uu samayn jiray, uu samayn jiray. Cabdullahi Ibnu Cumar waa ninka nabiga ugu dayasho badan. Baabu fadli lxubi baa leedahay fillaahi, Ilaahay darti oo laisu jeclaado fadliga ee leedahay, iyo walxathi baa leedahay caleyh cala alxubi, isjeclaashadaa laisku booriyo, iyo wa iclaami rajuli, ninka ogeysiintiisa, man yuxibuhu, qofka uu jecel yahay, ana asagu yuxibu, inuu jecel yahay uu ogeysiyo, u sheego, uu yahay waniyow Ilaahay darti baan kuu jeclahay, ma ogtahay, wax kale kuuma jecli. Iyo wamaadaa yaquulu lahu, ninka saad wula asagana wuxuu odhanaya idaa aclama, markuu ogeysiyo oo niyo Ilaahay darti baan kuu jeclay markii la yiraa, wuxuu asaguna ku jawaabi lahaa. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yihi: Muxamedun, Muxamed, rasuulullahi, waa rasuulka Ilaahay, ergadii Ilaahay weye, masajarka Ilaahay weye. Waaladiina kuwii macahu maciise ahaaday oo rumeeyey oo raacay oo diinta la faafinaya, isgarab taagahaya, ashidaau way ku ad adag yihiin, cala alkufaari, gaalada way ku ad adag yihiin, ruxamaau baynahum, ayaga muslimiinta dhexdooda way isu naxariistaan, way isu turaan, way isu xagdhigaan, ilaa aakhiri suurat. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: waaladiina kuwiina waan ammaanahaya amaa way leeyihiin, tabawa'uu diyaarsaday ee maadhe addaara, daartooda maadhe ku sugnaaday, waa daartii Madiina waay, waxaa layidhaha waa Oos iyo Khasraj iyo Ansaar weeyaane, iyo waliimaani, iimaanka maadhe diyaarsadoo u diyaar garoobay oo min qablihim kuwan ka horreeyey, yuxibuuna waxay jecel yihiin maaragtay man haajara ilayhim, dadka u soo hijroodo ayay jecel yihiin. Dadka u soo hijroodo oo muhaajiriin waa ayagii soo dhoweeyey, hoo iyo hiilba labadaba ku soo dhoweeyey, way jecel yihiin. Wacan Anas ibni Maalik radi Allahu canhu can nabi sal slam qaala, nabigu wuxuu yihi: halaatu, saddex, man kuna fiihi, saddex shay qofkii laga helo, wajada wuxuu helay, wajada wuxuu helayaa, bihina, saddexdaa shay sababtooda, xalaawat aliimaan, iimaanka macaankiisa iyo dhandhankiisa ayuu qofkaasu helay. Saddex arrimood qofkii ku tilmaamaa oo ku sifoobo oo ku calaamoobo: an yakuuna Allahu warasuulahu axaba ilayhi mima siwaahu, qofka Ilaahay iyo rasuulka wax kastaba ayaga ka jeclaada, Ilaahay iyo rasuulka ka jeclaada, oo wax kastaba uu yidhi ani Ilaahay iyo rasuulkaba haddaan aaminsanay, Ilaahay iyo rasuulkaan isku hadleynaya iyaan ka jeclay, wax kasta aan ka hormarinaya diintooda, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka. Hadduu rasuulku dhintayna yidhaa aniga kitaabka Ilaahay iyo sunnada Ilaahay waxaan ku doorsanaya male oo aan ka jeclahay, iimaanka macaankiisa meeshii ugu dambeysay ayuu soo taabtay. An yakuuna Allaha, Ilaahay inuu ahaado, iyo warasuuluhu, rasuulkiisu, axaba, kii laga jecel badanyay, ilayhi, xaggiisa, agtiisa, mimaa siwaahumaa, wixii labadaa ka soo haray. Kow. Wa an yuxiba, tan labaad oo iimaanka macaankiisa uu ku dhandhaminayo, ku tastigareenayo, an yuxiba almar'a, qofka waa inuu u jeclaadaa, laa yuxibu, xaaluusa u jeclaanayn, ilaa lilahi, Ilaahay darti mooyaan. Qabiil iyo waxbuu ku siiyey iyo kanaa isku nahay, waa inuu u jeclaano Ilaahay darti, waa inuu u jeclaada. Wa an yuxiba, waa inuu jeclaada, almar'a, qof bani aadama waa inuu jeclaada, laa yuxibu, xaaluuna u jeclaanayn, ujeedo kale uuna u jeclaanayn, ilaa lilahi, Ilaahay darti mooya. Waa qodobka labaad oo iimaanka macaankiisa uu qofku ku dhandhaminayo uu helayo. Ka saddexaad, wa an yakraha, waa inuu dhibsadaa, an yacuuda, inuu dib ugu laabto, fi lkufri, gaalnimo, gaalnimadii uu ka soo baxay inuu dib ugu laabto waa inuu nacaa oo karaahaysta, bacda an anqadahu Allahu, Ilaahay markuu ka koriyo oo ka badbaadi, minhu, gaalnimadaa, inuu dib ugu laabto gaalnimadii uu ka soo dhex baxay waa inuu necboonaada, kamaa yakrahu, suu u neceb yahay si lamida waa inuu gaalnimada u nacaa, an yuqdafa, asaga oo nool oo soo jeeda oo arkaya in lagu rido, fi naari, dab shidan in lagu rido, see naftiisu marna ee u ogolaanayni oo uuna u diidayo, uuna u ogolaanayni, u jecleen dabkanaa lagugu ridayo amaa gal uuna u ogoleen, gaalnimo inuu dib ugu laabto waa inuu sidaa u naca, oo wixii gaalnimo keenaya acmaasheeda iyo wixigeeda waa inuu ka fogaadaa, ka carara. Saddexdaa shay markuu qofku la yimaado unbaa iimaanka xaqiiqadiisa iyo macaankiisa iyo dhandhankiisa iyuu qofku dareemay. Muttafaqu caleyh. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: sabcatu, toddoba qolo, yudiluhum Allah, Ilaahay baa u haleelaya carshigiisa maalinta qofka qoraxda dhakadiisa basadiisa la keenahaya, qoraxda intaasoo meel noo jirta, malaayiin oo meel noo jirta, kuleelkeeda aan loo adkeysanayni, qiyaamaha qof kastaba madaxiisa dhakadiisa loo saaraya, la dul saaraya. Sabcatu, toddoba qolo, yudiluhum Allah, Ilaahay baa maaragtay u haleenhayo, fii dillihi, maaragtay hooskiisa, yooma, maalin, laa dilla, har uu jiray, ilaa dillahu, hooskiisa mooya. Qofka koowaaya imaamun caadilun, imaam oo caadilo oo hogaam oo diinta Islaamka iyo cadaalad sameynaya. Kow.
Carshiga Ilaahay hooskiisa ayaa har looga dhigaya. Kan labaad, washaabu, nin dhallinyaraa weeye, nasha'a ku koray oo ku weynaada oo ku barbaaray fii cibaadatillah, cibaadada Ilaahay ku barbaaray wey kan labaad oo carshiga Ilaahay loo hareynaya caza wajal. Ka saddexaad, wa rajulu, nin weeye, qalbuhu qalbigiisu mucallaqun uu ku xiranye bilmasaajidi, masaajid. Ka saddexaad oo carshiga Ilaahay maalin uu har jira loo hareynayana waa nin had iyo jeer masaajidka aan ka dhex kacaynin, masaajidka aan laga waayin. Hebel intee jira, hebel intee loo raadin, masaajidkuu jira. Waa ka saddexaad weeyaan oo carshiga Ilaahay. Warajulaani, ka afraad waxa weye, warajulaani, laba nin weeye, taxaaba isjeclaaday filaahi, Ilaahay darti, amaa laba dumara amaa laba rag ah, maaragtay waxay doonaha aane, oo Ilaahay darti u saaxiibo isu jeclaaday Ilaahay dartiis, qabiil iyo dhaqaale iyo siyaasad iyo wax kaliya aan isu jeclaanay. Ijtamacaa, way kulmeen, caleyh calaa xubillaahi, jacaylka Ilaahay bay ku kulmeen oo isku barteen. Wa tafaraqaa, waxay ku kala tageen amaa deegaan ahaan amaa dhimasho, waxay ku kala tageen caleyh calaa xubillaahi, ayagoo sidii isu jecel ayuu midkoodna dhinta, midna ka dambeeyey, amaa kala wadan iyo kala gobol iyo kala wadan ayay kala aadeen, ayagoo sidii isu jecel, ayagoo jacaylkay isku barteen iyay haddana ku kala tageen ayagoo sidii isu jecel. Waa qolada afraad oo Ilaahay carshigiisa uu u hareynhayo maalin har la harsaday ayna jira carshiga Ilaahay harkiisa qofku Ilaahay u hareeya mooye. Kan shanaad, wa rajulu, nin weeye, dacadu ee ka codsatay imra'atun haweeney daatu xusni, qurux Ilaahay uu siiyey, wanaag Ilaahay uu siiyey, dabeecad wanaagsan iyo akhlaaq wixii wanaagsan, qurux Ilaahay uu siiyey iyo wanaag iyo wajamaalin, qurux iyo wanaag iyo maaragtay iyo nadaafad iyo wixii Ilaahay uu isugu daray maaragtay, ayaa waxay ka codsatay inuu maaragtay ka macsiyeysto oo ka sinaysto ayay ka codsatay. Ha naag qurux iyo ee maaragtay nadaafad iyo wixii isku darsatay, quruxda Ilaahay uu siiyey maaragtay tan amaa foosha xun amaa nadaafad iyo wixii lahayd inuu si kale u diido ayaa dhici lahayd. Waxaa leeyahay nadaafad iyo qurux iyo wixii baa isku darsatay. Markaasay tiri iga macsiyeysa. Markaasuu yidhi maya, Ilaahay faqaala innii akhaafu Allah, ani Ilaahay baan ka cabsanaya, waxa ha iila imaani, oo Ilaahay darti uga tegay. Kaana Ilaahay baa carshiga Ilaahay u hareenhayo. Waa kii afraad. Warajulun way ka shanaad, tasadaqa sadaqaystay, bisadaqati sadaquu la baxay oo sadaqaystay, fa aqfaaha uu qariyay, haa oo sadaqadii uu qariyay markuu sadaqaysanayay, xataa laa taclam intayna ogaanin shimaaluhu bidixdiisu maa tunfiqu yamiinuhu, waxay midigtiisu ee bixinaysa bidixdiisu ma ogaanin. Yacni qofka bidixdiisa fadhiya markuu sadaqada la baxay maanan loo jeedin, cid u jeeday mal uu ka qariyay. Amaa fartaba ma taagin, amaa halli ii qora, halli ii duceeyaay ma odhanoo farta ma taagin, ma una taagin. Kan toddobaad, warajulu nin weeyaan, dakara Allaha Ilaahay xusay, cabsidiisii iyo ciqaabkiisii iyo naxariistiisii iyo ridihiisa iyo wixigiisa xusay, khaaliyan isagoo meel cidla keligii joogo, oo fafaadad ee shubantay caynaahu labadiisa indhood ilintoodu ee soo qubatoo soo daada. Muttafaqu calayhi. Toddobadaaba carshiga Ilaahay maalin wax kaloo la harsaday iyo meel kaloo lagu gabaday ee jiri ayuu Ilaahay u hareynaya. Wacanhu can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam ina Allaha alle tacaala korahaaye yaquulu wuxuu leeya yowma alqiyaamati wuxuu odhanayaa ayna almutaxaabuuna bijalaali, kuwa weynaantay iyo aniga dartay kuwii isu jeclaa oo wax kale aan isu jeclaan, qabiil iyo dhaqaali iyo reer hebel aan isu jeclaan, oo ani dartay weynaantay daraadda isu jeclaanay, aawe xaggee jiraa maanta? Alyooma udiluhum, maantaan u hareynaya, fii dilli harkeyga ayaan u hareynaya, fii dilli carshi, yooma maalin baan u hareynaya, laa dilla har uu jira ilaa dilli, aniga harkeyga mooye. Rawaahu Muslim. Aawe ma odhan uu naadina ii keena aan u hareeye. Wacanhu can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam waladii nafsii biyadi, allihii gacantay gacan allihii naftay ee gacanta Ilaahay ku jirtaan ku dhaartay wey rasuulku, laa tadkhulu ljanna, jannada ma geli doontaan, loogama fadhiya jannada inaad gashaan, xataa tu'minuu ilamaa iimaan dhaban idinka hela, walaa tu'minuu Ilaahay ma rumaynaysaan, xataa taxaabu ilamaa isjeclaataan oo Ilaahay dartood isu jeclaataan, niya saafi oo xiqdi iyo xaasilnimo iyo cuqdad iyo wax kale idinka dhexaynin, oo Ilaahay dartood isu jeclaataan, ujeedo kale anaa isu jeclaani. Walaa adullukum, miyaana idin barayni, miyaana idin tuseyni, calaa shay shay ma idin baraa, ma idin tilmaamaa, idaa facaltumuu haddaa suubisaan taxaababtu aad isjeclaanaysaan. Haa weeye, ufshu salaama, salaada faafiya oo salaadna hala sii daayo, hala badiyo, baynakum dhexdiina salaada ku faafiya. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wacanhu can Abi Hurayra can Nabi sal alay wasalam ana rajulani zaara wuxuu soo booqday oo soo siyaartay akha walaalki oo lahu asaga u sugnaan oo fii qaryatin ukhra magaalo kale ku sugan. Fa arsadahu Allahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey lahu asaga, Ilaahay wuxuu u diyaariyey Oo uu jidka ugu diyaariyey calaa madrajati dariiqiisa. Ilaahay wuxuu ugu diyaariyey malakan, malag uu u diyaariyey, malag uu jidka usii fadhiisay. Wadakara xadiis, xadiiska uu sheegay ilaa qowli hore usoo sheegay: ina Allaha Ilaahey qad axabaki, uu ku jeclaaday, kamaa axbabtahu fiihi, sidaa ninka daraadaad u jeclaatay, Ilaahay darteed u jeclaaday. Rawaahu Muslim baa qad sabaqa waale bibaabi qabla uu kusoo hormar. Wacan Bara ibni Caazib radia Allahu canhuma can Nabi sal alay wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yiri fi lansaari, Ansaar wuxuu ku yiri: laa yuxibuhum, ma jeclaada hum oo Ansaar, ilaa mu'minu, qof iimaan leh oo mu'min uma Ansaar jeclaana. Walaa yubqiduhum, uma carooda, ilaa munaafiqun, munaafiq Ilaahay ka furtay oo kufri calooleed ah, maanta gaalnimo qarsanhaya, caloosha iyo qalbiga gaala ka ah, uma Ansaar u caroonhayo. Man axabahum, qofkii jeclaada hum oo Ansaar, amaad ansaaru rasuulillah waa Oosiya Khasraj, reer Madiinaas, asxaabtii nabiga kuwii soo dhoweeye weeyaane, axabahu llah, Ilaahay baa jeclaada qofkii Ansaar jeclaado. Waman abqadahum, qofkii u carooda, abqadahu llah, Ilaahay baa u caroonaya. Muttafaqu caleyh. Ansaar qofkii u caroodana Ilaahay baa u caroonay. Wacan Mucaad ibni Jabal radia Allahu canhu, Mucaad qaala wuxuu lehy: samictu rasuulahi baan ka maqal sal yaquulu soone, qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yihi caza wajale: almutaxaabuuna, kuwa isjecel, fii jalaali, weynaan yani dartay iyo cabsiday yani dartay isu jeclaada, lahum waxaa u sugnaaday manaabiru, maanta kursiyaal yaa u sugnaaday, manaabir ayaa u sugnaaday, kursiyaal meel ay ku fadhiistaan ayaa u sugnaaday. Ha, manaabir ayaa u sugnaaday, kursiyaal ayaa u sugnaaday, manaabirun makaanu fadhiisiyaal, kursiyaal ayaa u sugnaaday oo min nuurin, nuur, yaqbidhum, nuurka iyo manaabirta iyo kuraasyada iyo firaashyada iyo gogosha waxaa kamanhaya, waxaa u tartamaya, yaqbidhum waxaa majeersanaya oo u hilaasaya annabiyuuna, nebiyaasha, iyo washuhadaau, dadka shuhadada ayaa maaragtay u hiloobahaya oo caashaqahaya oo u hanqaltaagahaya oo ka maseerahaya. Rawaahu Tirmidi wana qaala xadiisu xasanu saxiix ayuu xadiiska u yiri. Wacan Abi Idriis Alkhawlaaniy raximahu llahu qaala wuxuu yidhi: dakhaltu, waa galay, almasjida, masjid Dimishqa, Dimishqa masaajid ku yaal ayaa soo galay. Fa idaa waxaa igu soo baxay shay ku dhacday fatan, wiil dhallinyara, baraaqu thanaaya, thanaaya maaragtay maaragtay dhoolashiisa, ilkihiisa labada ilig ee hore, maaragtay thanaaya, labada ilig ee foolka ee hore ee maaragtay ay nuurahayaan oo birqahayaan. Wa ilaa waqtiga annaasu, dadka, macahu, maciise ay yihiin, dadkuna ay ku hareereysan yihiin oo agtiisa ay tuban yihiin oo tuuran yihiin. Faida ikhtalafuu, markay iskhilaafaan, fii shayin, mas'ale isku qabsadaan, asnaduuhu ilayh, asagay iskula tegahayaan oo u tiirinayaan oo isula tegahayaan. Wasadaruu waa leeda, way ka qaadanayaan, way ku qancahayaan, way ka fulahayaan can ra'yi wuxuu u soo jeediya, fikraduu u soo jeediya ayay maaragtay qaadanayaan oo maaragtay ku dhaqmahayaan oo maaragtay ay ku fulihayaan. Wasadaruu, way fulihayaan, way qaadanayaan, way ku qancayaan can ra'yihi, ra'yigiisa iyo taladiisa uu soo jeediya, fikradiisa ayay maaragtay ku baxayaan, ogolaanayaan oo qaadanayaan oo qof kasta ku qancaya. Fasa'altu, waa su'aalay, canhu, ninka noocaasa ayaa walasoo muxuu yahay baa inay wiilkan. Faqiila waxaa li: hada Mucaad ibnu Jabal weeye, waa Mucaad ibnu Jabal weeye, radia Allahu canhu. Falamaa kaana, markuu aaday, min alqadi, biri oo kaleetna iyaa maaragtay hajartu, iyaa soo jarmaaday oo soo kallahay maalintii labaad subaxnimadkeedii. Fawajadtuhu, waan helay, qad sabaqanii, asagoo iiga hormaray, bitahjiiri, kallahaadii iyo guurihii iyo kallahaadii asagoo iiga hormaray ayaan meeshii imid aan ku ogaa. Wawajadtuhu, waan helay, yusallii, asagoo tukanayaan la kulmay. Faintadartu, waan sugay, xataa qadaa salaatu, ilamaa salaadiisii uu ka dhammaystiro ayaan sugay. Uma ji'tu, waan u imid min qibali wejhi, xagga wejiga ayaan uga imid, intaa xagga ka soo wareegay yaa xagga wejiga ayaan uga imaaday. Fasallamtu calayhi, waan salaamay, markaasaa salaamay. Uma qultu, waxaa idhi: wallahi baan ku dhaartay, innii anigu uxibuka lilahi, Ilaahay darti baan kuu jeclay niyow, Ilaahay darti baan kuu jeclahay. Faqaala wuxuu yihi Mucaad: Allah, Ilaahay baan kugu dhaariye, ma Ilaahay darti baan ii jecel? Faqultu waxaan: Allahi baan ku dhaartay e Ilaahay darti baan kuu jecel. Faqaala wuxuu: Allahi, Ilaahan kugu dhaariye, ma Ilaahay darti baan ii jecesh? Faqultu waxaan: Allahi baan ku dhaartay Ilaahay darti baan kuu jecel. Fa akhadanii, uu i qabtay, bixabwati baaley ridaayi, go'ayga faraqiisa, maanta maa go'ayga dhaxirkiisa, halkaa guntiga amaa faraqiisa ayuu sidaa ii qabtay. Fajadabanii, uu isoo jeeday, bixabwati ridaa'i, go-ii aan gundisnaa ayuu halkaa dhaxirka ee suunka ayuu saa ii qabtay dhabtiisiiyo. Fajadabanii ilayhi, xaggiisuu ii soo jiitay. Faqaala wuxuu yidhi: maadna abshir, bishaarayso, maadna abshir oo bishaarayso, guul eh. Fa inii anigu samictu, waan maqlay, rasuul Allah sal alay wasalam yaquulu, rasuulka oo le waan maqlay hadda ka hor, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Wajabad waxaa u waajibay maxabatii jaceylkayg, maxabadayda waxay u waajibtay lilmutaxaabiina fiya, kuwa ani dartay isu jeclaan oo wax kale aan isu jeclaan oo ani dartay isu jeclaan, maxabadaydaa u waajibtay buu Ilaahay yiri. Iyo walmutaxaabiina iyo walmutajaalisiina, kuwa wada fadhiisto fiya aniga daraaddeed iyo diintayda daraaddeed u wada fadhiisto, iyo maaragtay maxabadaydaa u waajibtay. Iyo walmutasaawiriina, kuwa isa soo ziyaan fiya ani daraaddeed isu soo booqdo isu soo ziyaan aniga daraaddeed ujeeddo kala aan wadani, maxabadaydaa u waajibtay. Iyo walmutabaasiliina, kuwa isa siiya fiya aniga sababtayda wax isu siiyo isu xariiriya, maadna maxabadaydaa u waajibtay. Rasuulkooda waa maqlay, xadiisu saxiix weeyaan. Rawaahu Maalik baa wariyey fi lmuwaطa ayuu ku wariyey biisnaadi saxiix buu ku wariyey. Qowluhu uu yihi hajawtu waan ka lahay, hajartu waan ka lahay, wahajartu uu yihi ey bakartu waan jarmaaday. Wahuwa bitashdiidi jiimi, jiimka oo la shido. Qowluhu uu yihi Allahi uu yihi faqultu waxaan ihi Allahi alawal waa leedahay bihamzatin la akhriyo mamduudatin lilistifhaam wey, wathaanina bilaa madin baa la akhriyo. Can Abi Kariimata waxaa laga Almiqdaad ibnu Macday Karima radia Allahu canhu can Nabi sal alay wasalam qaala nabigu wuxuu yihi idaa axaba rajulu ninku hadduu jeclaado akhaahu qof walaalkiisa u jeclaada, falyukhbirhu ha u sheego, ha la socodsiiyo, annahu ha ogeysiiyo, falyukhbirhu ha ogeysiiyo, ha u sheego annahu yuxibu inuu jecel yahay, waliyo Ilaahay dartii baan kuu jeclaya ma ogtay, ha yiraaho ha u sheego. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi wa qaala xadiisun xasanu. Wacan Mucaadi bni Jabal radia Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam akhada nabigu wuxuu qab biyadii Mucaad gacantiisuu qab, wa qaala wuxuu yihi nabigu yaa Mucaadu, Mucaadow, wallahi baan ku dhaartay inii anigu Mucaadow uxibuka waan ku jeclahay ma ogtay. Uma uusiika waxaan kuu dardaarmahayaa oo dardaaram oo waana ah, yaa Mucaadu, Mucaadow waan kuu waaninhaya, waan kuu dardaarmahaya, laa tadacna ha ka tagin, ha dhaafin, ha iloobin, ha ka tagin fii duburi kulli salaad, salaad kasta gadaasheeda ciribteeda dhanba, markaa salaad kasta oo faral aad tukat ama salaad kasta oo faral iyo sunno waxaad tukatidbo, taquula inaad tiraa allaahuma acinnii ilaahow ii kaalmee calaa dikrika dikrigaaga ilaahow iigu kaalmee, ikarsii, iwaafaji, ijeclaysii, wa shukri ilaahow mahadnaqaaga iyo shukrigaaga waa dee digrad ilayaa soonkii, salaadii, qur-aan akhriskii, cilmigii, wax kasta owraad ayaa noqonay, iyo wa shukrika shukrigaaga gudashadiisa ilaahow iigu kaalme, wa xusni cibaadika cibaadadaada qurxinteeda iyo wanaajinteeda iyo suubiskeeda ilaahow iigu kaalme. Wacan Anas xadiidun xasanun saxiix weeyaan, rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey, wanisaa-ina uu wariyey biisnaadi saxiix uu kusoo saaray. Wacan Anas ibni Maalik radia Allahu canhu ana rajula nin kaana wuxuu ahaa cinda nabiy nabiga agtiisuu ku sugnaa sal alay slam, nin baa nabiga agtiisa joogay. Famara rajulu nin baa soo maray bihi asaga, nin baa maarata soo maray, haa asagoo nin uu nabiga la joogo ayuu maarata nin soo maray uu nin nabiga la fadhiyo. Faqaala ninkii wuxuu yaa rasuul, rasuul Allow, inii anigu uxibu haada ninkan ma ujeednaa meesha maraya, rasuul Allow waa jeclahay. Nin nabiga la fadhiyaa sidaa yiri, asagoo uu nin nabiga la fadhiya ayuu nin kala soo agmaray. Markaasuu wuxuu yihi rasuul Allow ninkaasii socda ma ujeedna waan jeclahay. Faqaala lahu nabigu wuxuu yihi sal alay wasalam aclantu ma ogeysiisay inaad jeceshahay, ma u sheegtay oo ma ogyahay, ma u sheegtay? Qaala ninkii wuxuu yihi la, ma u sheegin. Qaala nabigu wuxuu yihi aclimhu ogeysii, ogeysii inaad jecesha u sheeg, ha ogaade. Falaxiqa uu haleelay maaragtay uu haleelo uu ka daba cararay uu gaaray. Faqaala wuxuu yihi ninyaho inii aniga uxibuka fillahi ilaahay darti baan kuu jeclee ma ogtahay? Faqaala ninkii wuxuu yihi axabaka ha ku jeclaan alladii allihii maaragtay axbabtanii lahu asaga darti aad ii jeclaan, allaha adigana ha ku jeclaano, taasaan kuugu ducinaya kuugu abaalgudaya. Allihii aad asaga darti aad qabiil iyo saaxiibnimo kale iyo reer iyo wax kale aadad ii jeclaan oo sababtiisa aad ii jeclaan, ilaahay kaasu allahaasu ha ku jeclaadu ku yiri. Saas ugu jawaab. Saasaana la rabaa hadduu qof yira ilaahay darti baan kuu jeclaan, allaha asaga darti ii jeclaan adigana ha ku jeclaado. Haa dee marka jaceylkiisa ilaahay waad ugu duceyso qofka uu jeclaan baa ka weyn wax loo dhiga male. Qofuu ilaahay uu jeclaadayna wax ka maqan male aakhir iyo adduunya. Wuu liibaanay wey, uu aflaxay wey, liibaan meeshii ugu dambeysay. Ilaahay kuwa ilaahay uu jeclaaday ilaahay ha nagu daro. Rawaahu waa Abi Daauud baa wariyey biisnaadi saxiix uu ku wariyey. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta wastaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Casharka nagii 21aad halkaas ku egyahay. Wixii ansaxnay waan toosinay waan asiibnay nasna thawaabka waa ilaahay waafajintiisa, ilaaha ugu shukrinayna ugu xamdinayna. Wixii gabi dhac iyo khalad iyo wixii oo naga dhacayna waa aqoon darrada iyo cilmiga iyo jaahilnimada iyo garasho la-aantana ilaahay baa dambi dhaaf iyo maqfiro weydiisanayna. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.